بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث التاسع عشر، وحديث 19aad. وعن أبي العباس، waxaa laga wariyey ninkii kunyadiisa loogu magacdaray Abilcabaas Cabdillaahi bni Cabaas, Cabdullaahigii ina Cabaas radia Allahu tacaala canhuma, isagiyo aabihiiba Allah ka raadi noqda. Cabdullaahi bnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aniga Cabdullaahi khalfa nabiyi, nabigeena udgoon sala Allahu calayhi wasalam gadaashiisa. Yowman maalin baan rasuulka u fangalay buu yidhi, gaadiid u fuushanaa. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi buu yidhi: yaa ghulaamu, igaarkayow, innii anigu ucallimuka waxaan ku barahayaa kalimaatin, kalimaad aad u heer sarreeya oo muxuu ahaa aad u muhima ayaan ku barahayaa. Awalka kalimaadku waxay tahay: ixfad illaah, Ilaahay xifdi, Ilaahay ilaali, yacni ixfad awaamir Allahi, Ilaahay awaamirtiisa xifdi oo waxaafid calayha daa'im yaxfadka. Ilaahay waa ku ilaalinhayaa adigana, adduunka iyo aakhira labadaba wuu kugu ilaalinhayaa. Ixfadillaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, Ilaahay waad helaysaa, yacni nasrigiisa iyo macuunadiisa, kaalmihiisaad helaysaa, tujaahaka, hortaada meel kastood u jahaysataba. Idaa sa'alta, markaad wax weydiisanaysa, haddaad rabto inaad wax barido, fas'al illaaha, Ilaahay bari. Waidaa stacanta, markaad kaalmo dalbaysood kaalmo wax weydiisanaysana, fastacin, kaalmo dale, billaahi, Ilaahay kaalmayso. Waclam, waxaad ogaataa, yarxamuka Allah, waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummaddu, low ijtamacad, ummaddu hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan darteed ay ku kulmaan, bishayin, shay ay kugu anfacaan, lam yanfacuuka, kuma anfici karaan ummaddu, ilaa bishayin, shay inay kugu anfacaan mooyeen, shaygoo qad katabahu Llaahu, Ilaahay uu qadaray, laka linafcika, adiga nafcigaaga Ilaahay u qadaray maahe. Wa in ijtamacuu, ummaddu haddii ay kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan darteed ay ku kulmaan, bishayin, shay ay kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin, shay mooyeen, shaygoo qad katabahu Llaahu, Ilaahay uu qadaray oo kitbeeyey, calayka calaa durika, adiga dhibaatadaada Ilaahay u kitbeeyey u qadaray mooyeen. Maxaa yeelay ruficad, waa la kor yeelay, al aqlaamu, qalamkii maqaadiirta qorhaya waa la kor yeelay oo wax damba ma qorahayo. Wajafat suxufu, suxuftii waraaqihii wax lagu qorayna waa ingegeen. Rawaahu Tirmidiyu baa xadiidka wariyey. Waqaala Tirmidi, wuxuu intaa raacshay: xadiidun waa xadiidoo xasanun wanaagsan oo saxiixun saxiixu fayow. Wa fii riwaayati kayri Tirmidi, riwaayo uusan Tirmidigu warinin, waxaa ku soo aroortay: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yacni ixfad awaamir Allaahi, Ilaahay awaamirtiisa xifdi, nawaahida Ilaahayna ka dheerow, tajidhu, waad helaysaa Ilaahay, amaamaka, hortaada ayaad ka helaysaa. Tacaraf, aqoonso, ila Allaahi, Ilaahay aqoonso, fi rakhaa'i, barwaaqada. Yacni tacaraf, aqoonso, waxaa laga wadaa kolkaad barwaaqaysan tahay, caafimaad qabto, Ilaahay ku shukri. Yacrifka, Ilaahay waa ku aqoonsanayaa, fi shidda, yacni yujibka, wuu ku ajiibahayaa, dacwadaadu ajiibhayaa markaa shiddo ku jirto. Waclam, waxaad ogaataa, annamaa shaygii akhta'aka, ku gafaayey, lam yakun, marnaba ma ahaanin, liyusiibaka, kii ku asiibi lahaa. Xabad baa lagugu soo riday, hadda waa ku garab martay, ninkani waa idilay ha odhan, marnaba kuguma dhacdeen, Ilaahayba kuma qadarin inay kugu dhacdaba. Wamaa asaabaka, wixii ku asiiba, lam yakun, ma ahaanin, liyukhdi'aka, kii ku gafi lahaa. Waclam, waxaad ogaataa, anna nasra, gargaarka Ilaahay, maca sabri, sabirka maciisa ayuu yahay. Wa ana alfaraja, farajka, kurbada layska faydaana, macal karbi, kurbada maceeda ayuu ahaaday. Wa anna maca alcusri, cidhiidhiga iyo culayska maciisa waxaa yusran, fudayd baa ah. Xadiidka Imaam Tirmidi baa wariyey, Axmed bin Xambal waa soo saaro, waa wariyey asaguna, Cabdi bin Xumayd nin la yaana musnadkiisa ayuu ku wariyey. Waa xadiid calaa aqali darajaatihi xasana, haddii kalena saxiix. Xadiidku waa xadiid aad muxuu ahaa tacliimaad badan iyo wasiyooyin aad u heer sarreeya rasuulkeennu uu nooga tago, noo dardaarmay. Xadiidku wuxuuna ku waajahan yahay muxuu ahaa intiisa u weyn tawakulka waxa la yidhahdo, qofku inuu Ilaahay ku kalsoonaado uu tala saarto. Laakiin xadiidku kama hadlahayo meesha hadda loo cayriyo oo tawasul iyo meelahaas dadka inaa loo deliishado shirkiyaadka, dadku hebel waa gaal, kani waa gaal, aad aragteen in badan laga yaabo dhegihinu inay maqleen isagoo wax laga sheegahayo. Bal meesha marka meel inala gaadho waa xogaa xadiidkan inaan ishkaal bixino waan u baahannahay, laakiin marka hore bal tacaaliimta laga qaadanaya ee tawakulka ayaan wax yar ka taabanaynaa. Xadiidku waa xadiid aad u muhima oo aad u weyn oo qawaacidda islaamka ee muhimka ayuu ka mid yahay. Welidaas darteed ba culimada qaar waxaa laga sheegay.
Waaban wareeray xadiidkan, si kasta yeelo inaan fahmo macaanihiisa waan gaari waay. Xadiidka marka u horeysa, rasuulku aad wuxuu uga murgahayey ummadda inuu tawjiih siiyo oo jiil mu'min oo mithaali ah oo baraatig ah oo tusaale lagu daydo uu soo saaro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad wuxuu ugu dadaali jiray ummadda inuu ku tallaalo caqiido muxuu ahaa ku salaysan saliimo ahoo muxuu ahaa khaasatan weliba shabaabka uu ku tallaalo caqiido oo muxuu ahaa saliimo oo ka nabad gashay bidac iyo kufri iyo xumaan ka nabad gashay oo Ilaahaygi sayidkaa abuuray ku kalsoon inuu soo saaro. Nasaaixda rasuulkeenu nasiinaya waxaa ka mid a qofku waa inuu awaamirta Ilaahay laazimo, waa inuu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga iyo cawnku inay xaggiisa ay yihiin. Markaad sidaa ogaato, waxaad noqonaysaa qof shajaac oo geesi ah oo diinta iyo xaqa aan ka leexanaynin. Mar haddaad og tahay Ilaahay inuu kaalmahii iyo nasri kula garab taagan yahay, xaqa kama leexanaysid, wax kasta oo dhaca lagama leexin karo. Rasuulka marka udgoon calayhi salaatu wasalaam tawsiyada uuna siinhayay, haddee Qur-aanku Ilaahay noogu sheegayo: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Wuxuu Ilahay idin soo diray buu leeyahay rasuul naftiina ka yimid oo taqaanaan ammaanadiisa iyo sidqigiisa iyo nasabkiisa, oo ay muxuu ahaa ku adag tahay wixii idin dhibi lahaa marna aan samaynaynin, habeen iyo maalinna u soo jeeda hanuunintiina dadaalkiisa ugu dadaali lahaa. Bal axaadiista saxiixa waxaa ku soo aroortay habeen iyo maalin ma aha, hadduu waafaadayna inuu u taagan yahay Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed siduu barul amaan u geyn lahaa. Oo axaadiis saxiixa waxaa ku sugan rasuulkeenu inuu yidhi: ummaddayda camalkeeda la ii bandhiga, camalkeeda wixii aan arko oo xumaana Ilaahay baan dembi dhaaf u weydiiya, wixii wanaag sameeyeyna muxuu ahaa waan ku Ilaahay baan ugu mahadiya subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed adna waxaad rabtaa hadda qabrigiisa inaad faqato, asaguna Ilaahay buu kuu baryahayaayo wixii xumaana oo dembi oo kaa dhacay buu Ilaahay dembi dhaaf ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Soo kaafiya kala dheeri maaha, aad bay u kala dheer tahay. Nasaaixdu marka xadiidka rasuulku nagu siiyey waxaa ka mid a in qofku awaamirta Ilaahay uu xifdiyo, xuduudda Ilaahay uusan tallaabin, bal ee uusan u dhowaanin. Xad haddaad horta gaadho, haddaad u dhawaato tallawda bay moogtahay inaad xuduudda Ilaahay aadan tallaabin, awaamirta Ilaahay aadan muxuuha gudbin, oo wixii Ilaahay kugu faral yeelay aad u qumto oodan fudaydsanin, wixii Ilaahay kaa reebayna aad ka dheeraato. Bal ee sidaan soo sheegnay hadda ka hor, inaad xijaab qayb xalaasha ka mida aad ka tagto si oo derbi idiin dhexeeya adiyo shubahaadka iyo xaaraanta idiin dhexeeyaan xalaasha. Laakiin haddaad wada urursato oodan waxba ka tegin, ogow adiga xaaraan wax idinma dhexeeyaan. Ogow, waa inta xalaasha markaad dhamaysato xaaraanta baad u dhacaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tawsiyadii oo dardaaran kuna siiyey waxaa ka mid a markaad oo laga qaadanayo kolkaad Ilaahay xifdido adduunkaaga, Ilaahay asna aakharo ku xifdinaya subxaana wa tacaala. Bal waxaa salafkii laga sheegay nin baa 160 sano isagoo jira ayaa xubnihiisa laga waayey, caqligiisa iskaba dhaafay, xubnihiisa xubin isbedeshay maalintuu 20 jirkaa lamid yahay. Waa lala yaabay marka, iska dhaaf yidhi, xubnahana fiirinina, yaridii baan ku xifdiyey buuri oon macsiyaan ka ilaaliyey, Ilaahayna duqnimada igu xifdiyey, igu ilaaliyey. Dadkan wada indhaha le, wada jilbaha le, wada lugaha le, wada sakaraadka maan arag, wixii aan gurubsanay baa wax nagu soo baxbaxaya, naga dhagaxii dhagaxyaanta aan tuurayna waa nagu soo daadanay. Low haddaan ilaalin lahayn indhahan, low haddaan ilaalin lahayn lugahan, low haddaan ilaalin lahayn gacmahan, low haddaan ilaalin lahayn qalbigan, Ilahina waa ilaalin lahaa subxaana wa tacaala. Marka tawsiyaadka rasuulkeenu na siiyey calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a oo noo dardaarmay, kolkuu qofku Ilaahay ilaaliyey, Ilaahay muxuu la garab taagan yahay? Xifdi iyo nasri buu Ilahay la garab taagan yahay subxaana wa tacaala. Wuxuu ilaalinhayaa dee Cabdullaahi bnu Cabaas oo xadiidka ninka laga wariyaya yaa tawsiya inoogu filan. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ahaa rasuulka adeerkii, qaraabadii buu ahaa, saxaabi mu'min oo jaliilana wuu ahaa, qofkii rasuulku u duceeyeyna wuu ahaa, Ilaahay inuu diinta fahamsiiyey, Qur-aanka ta'wiilkiisana bar. Cabdullahi bin Cabaas waxaa la sheegaa oo ragga ay muxuu ahaa taariikhdu warisaa, nin baa yidhi maalin baan usoo galay, markaasaa waxaan imid buu yidhi banaanka guriga Cabdullaahi bin Cabaas oo intii unshow maylal ku dhow dadku ay isdaba fadhiyaan. Maxaa la isu daba fadhiyaa? Taabiciintii yaa meesha wada fadhida, nin walba inuu Cabdullaahi bin Cabaas mar arko oo wax weydiiyo rabaa. Nin bay siiqiinayna marka xirtiisa baa usoo galay, wuxuu yidhi: sayidii, arrintaasaa jirta, dadkii oo dhan banaanka dhooban yihiin. Wuu weysaystay buu yidhi. Markuu weysaystay wuxuu ku yidhi: orodoo baxo, waxaad ku tidhaahdaa intii rabto Qur-aanka inay wax iga weydiisay cilmu qiraha ha soo gasho. Waa la soo galay oo gurigii baa meel laga fadhiista la waayey.
Nin walba wixii uu rabay oo cilmu qiro iyo Qur'aan ku saabsanaa ayuu weydiiyey, ama tafsiirkiisa ama muxuu ahaa sabab nuzuulkiisa ama qiradiisa. Markii la baxay buu yidhi: "Kacoo baxo, haddana waxaad ku tidhaahdaa intii rabta inay xalaal iyo xaaraan wax iga weydiiso ha soo gasho." Waa la soo galay, intiina waa baxday. "Kaco, waxaad intaad baxdo waxaad ku tidhahdaa," buu yidhi, "intii rabta inay faraa'il i weydiisiya dhaxal ha soo gasho." Haddana waa la soo galay. Markii la baxay buu yidhi: "Kaco, haddana baxo, waxaad ku tidhahdaa intii muxuu ahaa lafdi qariib oo carabi ihi iyo ashcaartii carabtii iyo carabiyadii iyo taariikhda carabeed wax iga weydiisa, carabtii hore taariikhdeedii, ayaamaheedii ha soo gasho." Waxaa la weriyaa maalintuu dhiman hayay ayaa shimbir cad ayaa soo duulay, wuxuu galay kafankiisii. Shimbirka haddii la fiiriyo inuu galhayana waa loo jeeday, dadka o dhan waa wada jeeday, waa la waayey. Si kasta inta kafankii looga raadiya la waayey. Waxaa la maqlay kolkii la dhigahaya: "Yaa ayatuha nafsu lmutma'inatu irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii." Aayaddaas laga maqlay. Hadda Cabdullahi bin Cabbaas horta ninkaasu ahaa. Markii asagu Ilaahay uu xifdiyey ba asagana Ilaahay xifdiyey subxaana wa tacaala. Bal ee waaba ka la yidhaahda xataa faraciisii dee zalaad iyo asqadaad badan waa iska jireen oo taas waa wax la koobi kara maaha. Laakiin xataa taariikhda anuu say u sugan tahay ma aqaan, xataa taariikhda qaar waxay sheegaan ninkii la odhan jiray Ma'muun waqtigiisii awlaadu Cabdullahi bin Cabbaas inay la yidhaha 600,000 bay gaadheen. 600,000 buu gaadhay farciisii oo khulafadii muxuu ahaa Cabaasiinta nimanka la odhan jiray, Cabaasiyada reer Aalo Cabaaska kala mahayna, asaga awlaadiisa bay ahaan nimanka muxuu ahaa boqortooyada haysan jiray islaamka. Marka Ilaahay baa ku xifdin oo wuxuu leeyahay muxuu ahaa ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu macooda yahay kuwa Alla ka cabsada, waladiina hum muxsinuun. Waxaa ka mid a qofka shaabka waxaa laga rabaa shabaab muxuu dhalinyarada inta uu shabaabka yahay Ilaahay inuu xifdiyo, macsiyada iska ilaaliyo. Asna da'da iyo duqnimada iyo waayeelnimada markuu gaadha la ilaalinaya. Oo waxaa rasuulkeenu udgoon ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi saddex ka mida dadka maalinta qiyaamada oo hadh la waayay buu muxuu ahaa carshiga hadhkiisa ay harsanayaan. Waxaa ka mid ahaa nin shaaba oo dhalinyara oo ku barbaaray fii cibaadatillahi, dadka carshiga hadhka muxuu hadhkiisa harsan buu ku darmanaya oo ka mid yahay. Rasuulkuna waa kii calayhi salaatu wasalaam ay ka mid ahayd xadiidkiisi uu yidhi: shan qaniimayso, shan hortood ka qaniimayso. Maxaa ku jiray? Dhalinyarada intaad tahay, intaan duqnimo kugu dhicin shaqayso, intaad caafimaad qabto shaqayso una cudur kugu dhicin, intaad qani tahay shaqayso usan faqri kugu dhigin, intaad faqiir tahay shaqayso, hadhow hadduu qani kugu dhaco inaad kibirtaa baa laga yaabaa oo sanka taagtaa laga yaabaa. Waxaa ka mid ahaa Ilaahay aqoonso barwaaqada markaad ku jirto iyo caafimaadka. Ilaahayna wuxuu ku aqoonsanayaa shidada markaad ku jirto, oo Ilahay soo kuma aqoonin subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ku yaqiina. Waxaa laga wadaa Ilaahay ku shukri oo caabud inta aad caafimaadka qabto. Markaad jirataa Ilaahay waa ku aqbalahaya. Ilaahay ku shukri oo caabud marka aad muxuu ahaa aad hantidii iyo aad leedahay barwaaqada. Ilaahay kolkaad faqriga kugu dhaco ayuu ku ajiibi. Ilaahay ku shukri oo caabud markaad nabadgelyo qabto. Ilaahay markay shida kugu dhacdo ayuu ku ajiibi lahaa, ayuu ku ajiibahaya. Laakiin haddii aad dee uun markay wax kugu dhacaan aad xusuusato, dee gacmaha taagtaag, waxba xagga kama jiraan. Xadiidkii rasuulkuna muxuu ahaa? Qofkii ay muxuu ahaa farax gelinayso Ilaahay inuu ajiibo shidada agteeda, ducada ha badiyo kolkuu barwaaqada ku jiro. Kolkii shida kugu dhacday haddaad rabto Ilaahaydu lagu yidhaahba aad tidhaaha gacmaha taagtay, Ilahay inuu ku aqbalo, kolkaad barwaaqaysan tahay shaqayso, marka Ilaahay ilaawin subxaana wa tacaala. Xadiidka waxaa ka mid ahaa oo laga qaadanhayaa muxuu ahaa tawajuh ila Allahi iyo in la kaalmaysto subxaana wa tacaala, ood asaga barido ood asaga su'aalato. Maxaa yeelay xadiidkii saxiixa Muslim iyo kayr iyo Bukhaari wariyaanba wuxuu ahaa Ilaahay baa wuxuu odhanhayaa: hal min daacin, war wax i baryi ma jiraan, fa ustijiiba lahu ducaahu, wax i baryoon baryaysa ajiiba ma jiraan. Hal min saa'ilin fa ucdiyah su'lah, hal min mustakfirin fa akfira lah. Ma jiraan wax i baryahayoon ajiiba, ma jiraan wax way su'aalan oon siiya, wax dembi dhaaf weydiisan uu dembi dhaafa ma jiraan. Ilaahay baa kuula tagan subxaana wa tacaala, cid kaloo saa samayn kartana ma laha asaga mooyeen. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay: udcuunii astajib lakum. Muuna Ilaahay odhan udcuunii iyo barya ama waan ajiibhaya, adinma ajiibhaya. Mal ee Qur'aanka kolkaad fiiriso, fadkuruunii adkurkum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum udcuunii astajib lakum. Haddee Ilahay wuxuu leeyahay in tansurullaha yansurkum. Haddaad Ilahay u gargaartaan, Ilahay wuu idin gargaari. Ibarya waan idin ajiibe, ballanteeda oofiya, ballanteenaan oofinayaa, ixusa anna waan idin xusaya. Waxaa lagaa leeyahay Ilahay subxaana Allahi, subxaana Allahi dheh. Ilaahay malaaul calaha iyo dadka muxuu ahaa wanaagsan agtooda kugu xuseeya marka asaga. Marka xadiidka tawjiihaas ayaa ku jira Ilaahay loo jeestay subxaana wa tacaala keligii oo la kaalmaysto. Waxaa xadiidka ka mid a oo uu rasuulku barya u leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaysu ma go'do, ma daalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku arkayay mid odhanhaya Ilaahay malal ma ku dhaca, malal asaga u cunamaa ku dhaca. Subxaana Allah, hada buhtaanun cadiim. Daal u cunama Ilaahay, daal ku cunama Ilahay muxuu yahay? Ma Ilahay baa daal u cunama? Soo naqsi ma daal cunama ku dhaca? Waxaas waa wax kufrigo diinta lagaga bixi wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma daalo, cadaysuna ma go'do. Marka addoon bini aadam maxaad weydiisanaysaa? Marka asagiibaa muxuu ahaa oo daaliba oo cadaysu ay go'ayso oo baaba'ayso. Ilaahay baa wuxuu leeyahay was'alu Allaha min fadli, war Ilaahay fadligiisa weydiista. Rasuulkuna muxuu yidhi? Ilaahay fadligiisa weydiista. Muxuu ahaa? Ilaahay wuxuu jecel yahay in la baryo. Sideedaba faraq u dhexeeya Ilahay iyo bini aadamka. Bini aadamku qofka ugu dulqaadka badan dhowr jeer buu kuu dulqaadanaya, laakiin oo haddaad dhowr jeer wax weydiisato waa marka dambe si kaluu noqonaya. Tabarna ma laho, waxaan u haystaa wax xadidan oo maxduuda weeyaan. Ilaahay cadiyeysi xad ma leh. Ilaahina subxaanahu wa tacaala moor ood baraydo, moor wax weydiisa oo moor kusii jeclaanaya subxaana wa tacaala. Ta kale, bini aadamka su-aashooda hadday waxa aad barido waa laba midun: inay wax ku siiyaan iyo inay kuu diidaan. Hadday muxuuha kuu diidaan, ihaana intaasaaba kugu filan iyo qalbijab. Hadday ku siiyaanna way kugu manaysanayaan, way kugu gala muxuu ahaa kolka hadda sida aad ka tagto baa lagu odhanaya kii hebel ahaa ka ugu salaam, wuxuu leeyahay hebel baan wax siiyo, waxa iyo waxaa siiyey. Kii kale waxbuu kugu daray, wuxuu ka odhanaya war kii hebel ahaa in hebel ahaa wax ma ee meelahan dadka baryahayay yaan saa iyo saa iyo saa wax yeelay. In kale uu kugu sii daraya waa kusii qadan qadinaya kaas isagu. Laakiin ka ugu ramba wuxuu odhanayaa haddii la doono sheekaba ha ka noqotay hebel baan wax siiyey. Ilaahay subxana wa tacaala ma odhanayo, waa ka hufin yahay subxana wa tacaala. Marka xadiidka ayaa laga qaadanaya. Xadiidka waxaa laga qaadanaya waxaa ka mid a qof baryada Ilaahay keyrkii ama isticaanada waxa weeyaan waa ducfi iyo muxuu ahaa dulli iyo ihaana weeyaan. Waxa dur ay waxa nacafiana Ilaahay subxaana wa tacaala yadiisa ku jiraan. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofku inuu rumaysan yahay qadaha iyo qadarka Ilaahay. Haddaad wax kastoo kugu dhacaba aad ogtahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inay ka ahaatay, haddii wax aad ka baqaysa ma jiraan Ilahay mooy wax kalood ka baqi male. Oo waa ka Ilahay yidhi qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, ma nagu dhacahayaan wixii Ilaahay noo qadaray, ma wax kaloo nagu dhici male. Ilaahay waa sayidkanag, asaga wuxuu nagu rida muxuu ahaa subxaana wa tacaala naga abaalmarinaya, asaga keliya ayayna mu'miniintu tala saaranayaan. Waxaa laga qaadanaya xadiidka xisaab male. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa nasriga gargaar ma rabtaa sabri. Imaam Shaafici baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi qof aan la imtixaanin Ilaahay wax ma siiyo, darajo ma siiya, waxaan suurtagal ahayn baad ii sheegaysaan buuri. Adu wuxuu yidhi qof aadan aqoonin wax ma u dhiiman lahayd oo ammaano ma u dhiimanaysaa? Qof aad meeshan ku aragto warbu aadan ka haynin, Ilaahay war wuu hayaa qofka, laakiin kolkuu Ilaahay wax ku dhiibhayo imtixaan baa lagu marinaya. Sheeka waxaan odhan jiray maxaa xerta ku sheekaysan jirtay, laba xero baa show mid sheekhiisa show sheekhooda nin uun haddii Ilaahay wax siiyo wilaaya siiyo mustajaabo dacwana u ah. Kolkaasuu laba sheekaystay, wuxuu yidhi Ilaahay aan sheekhoo kale muu iga dhigo, muu Ilaahay muxuu ii siin waay, maxaad samayn lahayd buu yidhi. Kii kalaa yidhi ree hebel baan habaari lahaa buu yidhi. Haddii Ilaahay sida sheekha wilaaya siin lahaa iyo dacwo ree hebel baan habaari lahaa. Wuxuu yidhi marka muxuu mustajaabo dacwo lagaa dhigay xilmigii baa lagu siin buri kolka hore aad ku dulqaadkaa samayn lahayd, laakiin wuxuu yidhi inta bam lagu dhiibo dadka ku qarca lagu odhan maayo. Hada waa sidii moogtahay kolka Ilaahay mustajaabo dacwo kaa dhigay wilaaya ku siinayo, marka hore dulqaadkiibu ku siinaya, laakiin ummadu inta bam lagugu dhiibo la dhexor lagu odhan maayo. Marka qofku salaaxa ugu weyn, qalabka ugu weyn oo qofka muuminka ku dagaalamaya waa sabirka. Hadda waa kaad aragtay Qur-aanka in badan uu ka hadlayo walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin. Waan idin imtixaanaynaa ilaa aan kala saarno kuwa mujaahidiinta oo idinka kamid iyo kuwaan jihaadin, kuwa saabiriinta iyo kuwaan sabrayn. Ilahay Qur-aankiisa waa kuu leeyahay wasaabiriina wey mu'miniintu fi daraa'i walba'saa'i waxiina alba's. Mu'min maxaa lagu yaqaanaa? Waa qofka saabirka fi saraa wadaraa.
Oo haddee daraa ayada la sabiriya, saraa maxaa lagu sabrhayaa? Shukri baa lagaa rabaa. Barwaaqada kolkaad shukrido waad sabirtay. Sideedaba imtixaan baad ku sugan tahay. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan. Kaadixun waad iboonaysaa, ilaa rabbika, ilaa maad xisaab Ilaahay kula kulanto, kadxan waad iboonaysaa. Weligaa iyo Allah imtixaan baad ku jirta, ama baas ama dhac aday ku taalla hawsha. Waad caafimaad qabtaa, shukri baa laga rabaa. Waad jiran tahay, sabir baa laga rabaa. Faqiir baa tahay, sabir baa laga rabaa. Hani baa tahay, shukri baa laga rabaa. Haye, weliga haluma jara. Ra'iis baa tahay, waa lagu daba taagan yahay. Mar-uus war weligaa wandhe laguma sii daynayo. Innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan. Kolkaad halkaa tagto unbay laba midun kugu dhici: mid cagaara in lagugu dhufto dukumentiga ood halkaa dhib ku kala tagtaan, hadda inay ku bilaabato kow, oo mid injeersanta lagugu dhufto xagga kale garabka bidix lagu aaday. Kolkaasay tii hore barwaaqo noqonaysa, khalaas, labadaa mid bay noqonaysaa. Laakiin innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan baa ku taagan weligaa iyo Allaha. Sabirku marka wuu qaybsamaa dhowr nooc wey. Sabir daacad iyo lagu sabro, muxuu ahaa, la imaatinkeeda iyo ficil macsiyada ka tagitaankeeda. Hada qofku horta waa inuu muxuu kaga cadowgaaga maxaad kaga qaalib noqonaysaa? Soo inaad qalab wadato maaha. Haddaad cadow isaysaan oo dagaal ku jirto, qalabna aadan wadin, magacamaha ma qanqaniinaysaa? Maxaad samaynaysaa? Waxa cadowgaaga xaqiiqiga horta waa naftaada iyo waxaa ugu weyn hawadeeda iyo shaytaan iyo xubudunya. Afar balaaya ka hortaagan naftaada. Rasuulku muxuu yidhi? Acdaa caduwuka nafsuka alatii bayna jambayka. Cadowgaaga ka ugu cadowsan ma taqaanaa? Waa labadaada gabal naftaada ku dhex jirta wey. Ta meel walba kaa tuuri tan wey. Cadow kii labaad ugu weynaabayna saaxiib la taho, shaydaan bay calaaqa la leedahay. Bahal hawo la yidhaaho baasna way jiidanaysaa, adduunyana indhaha ma saari karto, hadday aragto way ku suuxaysaa. Marka intana ka hor taalla, hawshana ku taalla. Marka maxaad kaga gudbi kartaa cadowgaaga? Sabir. Hadda laba wiil oo maxaa hadday meeshan laba qof isku dagaalaan, mid baa cabaada moogta. Qofka cabaaday sabir la'aan baa ku dhacday. Ka kale dhibka haysta kan uu ka cabaadaya asna wuu haystaa, laakiin nin waa geesi marka lagu leeyahay, wuu sabray. Ninkani dhibaatadii ku dhacaysay ku sabray, waa fuli ma maqashay, dhibka uu adkaysan waa uu cabaadahaya. Marka sabir baa lagaa raba. Nafti muxuu Ilaahay leeyahay? Ina nafsa la amaaratun bisu. Naftu maxay kuula taagan tahay? La amaaratun bisu. Waa inaad sabirta. Naftii Ilaahay hawadeedii maxaa leeyahay? Walaa tatabci lhawaa fayudilaka can sabiili ina shaytaana lakum caduwun. Saddexdaana ku hortahin, adduunyana way kasii daran tahay. Marka sabir baa loo baahan yahay, lagu sabro daacada, macsiyada ka tagideedana laga sabro. Sabirku masaa'ibta lagu sabrana kadaalika sidoo kale weeyaan. Oo dee bini aadam waad tabar yar tahayoo, waidaa masahu sharu kaana yauusa. Ilaahay wuxuu yidhi kolkii bini aadam shar taabto waa yauus. Weligaa iyo Allah haddaad 100 sano barwaaqo kusoo jirtay oo habeen qadha ku qabato, 100kii sano maba xusuusanaysid. Sina kuma roona ma maqasho, waa insaan, waa bini aadam. Idaa masahu sharu jazuucan, haddii shar ku dhaco waa jazuuc, waa argagax badan yahay. Waidaa masahu alkhayru manuucan, khayr haddii la siiyana waxaad moodaa fakaanahu weligiiba aan faqri isagoo soo maray sankuba taagahayaaba. Cajaayib. Sabir lagu sabro ka ugu daran oo ah bini aadamka dhibkooda lagu sabro. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay: wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun. Jacalnaa bacdakum, waxaan ka dhignay, libacdin fitna. Mid baa lagu saladaya, dhuunta ku galhaya. Atasbiruun, war ma sabraysaan mise ma sabraysaan? Waaba la isweydiinayaa. Atasbiruun, ma sabraysaan mise ma sabraysaan? Wa kaana rabbuka basiira. Ilaahayna waa kuu jeeda, kas baa lagugu soo diray, lagugu salad. Haddaa sabrin aday ku taallaa, hadday kala hawsha adiga ku taallaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay: facfuu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamri. Sabirka waxaa ka mid a in lagu sabro dacwada. Dad baan waxu sheegi iyo ma sabrayo isma balaba. Waxaa Ilaahay waa ka uu leeyahay: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Fiiri, waamur ahlaka, meel kaleba aad lagu maray ahlaka, islaanta iyo ilmaha lagu yidhi far, wastabir calayha, islaanta iyo ilmuhu dhibkaasoo gaadhi. Islaanta waa laga yaaba inay ku tahay war kac nala garan mar sheeka waxaa ay laba geed kaala bood waxaad samayso. Marka wastabir calayha watawatal wastabir calayha.
Waamur bilmacruufi wanha cani lmunkari wasbir calaa maa asaabaka. Maxaa meesha ka cad? Haddaad tiraa waxbaan sheegi, inuu dhib diyaar kuu yahay. De wasbir calaa maa asaabaka. Haddaadan calaa maa asaabaka, dacwada wixii kaa soo gaadhay aan sabrayn, maxaa dacwadaba kolka horeba u sheegaysaa? Ha sheegin, aamus, afka qabso. Ilaahay rusushiisa wuxuu ku yidhi rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam: wahjurhum hajran jamiila. Hajr jamiila maxaa la yidhahdaa? Kolka lagu caayo oo bele lagugu dhigo, inaadan eed sheeganin oodan wejiga bedelin oodan waxba aad mabsuud noqotaa lagaa rabaa, sabirto. Marka wasbir, fasbir kamaa sabara ulul cazm. Nebi Maxamed baa lagu lahay ulul cazm, dadkii adkaysiga badnaa oo rusushii kaa horreysay walaalahaaga say u sabreen, adna u sabir baa laleeyahay. Marka waa sabirka lagu sabrahayo dacwada. Sabirka qayb waxaa muxuu Ilaahay nagu amray aan ku sabrayno fi miidaani alqitaal. Dagaalka haddii la galo, yaa horta dagaalka geli oo sabri? Ninkii horta dagaal baa ka horreeyay kana kii kusoo sabray oo naf iyo shaydaan u adkaystay, kaasa kan kalena gelahayo. Nin naf iyo shaydaan ka qaalib noqdeen dagaal maba horjoogsanayo, waa sii cararaya kaasagu, waa calankiisa waa sii taagan yahay, waa kaas sii socdaba. Waa ka Ilaahay uu leeyahay: kutiba calaykum alqitaala wahuwa kurhun lakum. Haddaynu muuminiin tihiin, qitaal baa laydinku faral yeel, nafta iyo diinta iyo inaad muxuu islaamka aad difaacdaan. Wahuwa kurhun lakum. Ma nin baa muxuu jecel hadda maanta silaax lagu dagaalamay lug leer inuu isu dhigo? Nina ma rabo inuu sii cararo la rabo. Marka sabirka waxyaalaha laga helo waxaa kamid a ajri oo bigayri xisaab. Waa kii Ilaahay lahaa: inama yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka in badan xadiidka haddaan maanta o dhan sii daba soconno, wuxuu ka hadlahayaa oo u taagan yahay xadiidku wuxuu yahay waa tawakul cala Allah, in Ilahay la tala saarto. Ama saaxiibadana meeshaan annagu wax u kicinayno oo muxuu ahaa tawasul iyo meelaan looba joogno ula kacayno, taas waxa kama jiraan. Bal mar laftiga xadiidkan ku celinayna waxoogaa, xadiidkan waan dul istaagaynaa, qolooyin meeshana waxay kaga shanqariyaan insha Allah. Can Abilcabaas waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bin Cabaas baa wiilkiisa ayuu wuxuu bixiyey Cabaas oo aabihiiba ugu magac daray. Marka waa Abulcabaas binu Cabaas, asagoo Abulcabaas oo wiilkaas Cabaas la odhan jiray, asagana muxuu ahaa? Cabdullaahi binu Cabaas. Can Abilcabaas waxaa laga wariyey, ninkii kunyadiisa la odhan jiray magacdarkiisa Abilcabaas, Cabdillaahi bni Cabaas, Cabdullaahi binu Cabaas la odhan jiray, radia allahu tacaala canhuma, isaga iyo aabihii ba Allah ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiy, nabigeena udgoon gadaashiisa ayaan ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkan gaadiid la fuulay yowman maalin. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: yaa ghulaam, igaarkayow, ini anigu ucallimuka, waxaan ku barahayaa, kalimaatin, kalimooyin baan ku barahayaa. Riwaayooyin ay iyadoo su-aala soo aroorteena ma ku baraa uu yidhi rasuulku uu weydiiyey Cabdullaahina way jirtaa. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi. Oo Ilahay maxaa laga xifdinayaa? Ilahay miyuu xifdi uga baahan yahay? In Allaha ghaniyun can alcaalamiin. Ilahay cidna xifdi ugama baahan. Waayo waxaa soo socota inoo iman doonta matniga kitaabka inooga iman doonta, haddaan kulli wada gaal noqonana Ilahay inaan wax ku taraynin. Oo qofka u gaalsan oo leeyahay waa Fircoon, oo leeyahay waa Dajaal, oo leeyahay waa shaydaan, hadday kulli bani aadamku qofka ugu gaalsan qalbigiisa kala wada yeeshaan, waxba Ilaahay dur uma geysanin. Haddaan qofka ugu qalbi jilicsan qalbigiisa oo kale aan wada yeelano, leeyahay waa khayru khalqillaahi, waxba Ilahay ku tari mayn, nacfi oon yeeli aan gaarsiinayna male. Ee annaga wey waxaa leeleya muxuu ahaa leeleya waxaa dulmina, dulanka ha samaynina, annaga ayaa dulanku dib noogu soo laabanhaya. Marka ixfadillaaha maxaa laga wadaa? Ma Ilaahay ba intaad qori qaadataad muxuu ahaa qayb dagaal geli ood Ilahay ilaalinaysaa? Maya. Ixfid awaamir Allah, awaamirta Ilaahay. Qolada marka majaaska diidan kanayna kaba baxayninba. Horta Ilaahay maxaa laga ilaaliya? Ilahay wax la ilaaliya ma leh, subxana wa tacaala waa qani. Ee majaaz baa meesha ka xadfanoo ilaalida Ilaahay lagu leeyahay Ilaahay looma jeeda, waxaa loo jeedaa awaamirta Ilaahay. Mar hadduu meesha xadiidka majaaz soo galay, inta kalena majaaz ma lagu xambaarhaya iyada. Ixfad xifdi, ixfad illah, ixfid awaamir Allah, awaamirta Ilaahay xifdi, yaxfadka Ilaahay isaguna wuu ku xifdin hayaa, aakharana wuu kugu xifdin, adduunkana wuu kugu xifdin. Taariikh wanaagsan, muxuu ahaa cirib wanaagsan, muxuu ahaa xubnahaaga lagu ilaaliyo, nolol wanaagsan oo muxuu ahaa maciisho degan ayuu Ilaahay ku siinhayaa. Ixfad illaha, Ilaahay xifdi, awaamirta Ilaahay, tajidhu waad helaysaa, tujaahaka hortaada. Qoladana xadiidka dabagedida haddaan sideeda ku socono, lafdiga suu yahay ku wadno, haddii Ilaahay kolkaan awaamirtiisa raaca xageen ka helaya? Ma halkan hortaydu taagan yahay? Ilaan muxuu tujaaha kale hortaada aawa Ilaahay marka maaha.
Tajidhu tujaahaka, tajidhu waad helaysaa, tujaahaka tajidhu nasrallaahi wa cawnahu baad helaysaa, tujaahaka meel kastood u jihaysataba Ilahay gargaarkiisaad helaysaa. Idaa sa'alta markaad wax baryayso, fas'al illaha, Ilaahay bar. Markaad wax baryi, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Yacni tawakul buu xadiisku hadlaya, kuka asaga tala saaro. Xataa waxaa soo aroortay axaadiis muxuu ahaa Bukhaari, Muslim iyo khayri warin jireen, rasuulku Ilaahay inuu kula ballamay saxaabadii qaarkood in aynan qof bani aadam ayna wax weydiinin. Ma iga ballan qaadi kartaan uu yidhi, oo Abubakar ka mid ahaa, oo muxuu ahaa Thawbaan ka mid ahaa, oo Abudari uu ka mid ahaa, oo xataa hadday ka dhacdo ushiisu ilmihiisa xataa isima odhan jira Abubakar intuu deguu soo qaadan jiray, ilaan rasuulku ballan ka qaaday. Fas'al illaah, kolkaad wax baryayso Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Waida stacanta, markaad kaalmo dalbayso, fastacin billaah. Oo sooti aayadda ahayd, wastaciinuu bisabri wasalaad, wastaciinuu kaalmaysta bisabri wasalaad. Ma Ilaahay maan muxuuha kaalmaysana? Salaad iyo sabr maxay nagu tarhayaan? Taana waa majaaz, tanna waa xaqiiqa. Fastacin billaahi, Ilaahay kaalmo dalb weydiiso markaad muxuu ahaa. Waida stacanta, markaad kaalmo dalbaysana, fastacin kaalmayso billaahi Ilaahay. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata ummaddu, jinni iyo insiya malaa'igba, law ijtamacuu hadday kulmaan, calaa an yanfacuuka inay ku anfacaan, bishayin shay ay kugu anfacaan ay ku kulmaan, oo jinni iyo insiya malaa'ig ay isu tagaan oo yidhahaan war ninkan aan waxaan u tarna maanta, lam yanfacuuka kuma anfici karaan, ilaa bishayin shay inay kugu anfacaan mooyeen, qad katabahu Allahu Ilaahay u qadaray, laka linafcika, Ilaahay shay nafcigaaga u qadaray mooyeen wax kale kugu tari karaan mal, jinni iyo insiya malaa'ig hadday isu yimaadaan. Wa in ijtamacuu hadday kulmaan, calaa an yaduruuka inay ku dhibaan, bishayin ay shay kugu dhibaan, jinni iyo insi malaa'ig hadday isu tagaan oo maanta in lagu dhibo la isku dayo, lam yaduruuka kuma dhibi karaan, ilaa bishayin shay mooyeen, qad katabahu Allahu Ilaahay u qadaray, calayka calaa durika, Ilaahay markii horeba durkaaga u qadaray mooye. Maxaa yeelay ruficad waa la kor yeelay, alaqlaamu qalamkii maqaadiirta qorhaya waa la kor yeelay. 50,000 oo sano intaan adduunyada la abuurin baa la qoray, qalamkiina la kor yeelay. Wajafat suxufu, xaashihiina ingege. Marka 50,000 oo sano adduunkaba intaan la abuurin wixii la qoray unbaa kusoo maraya, wax kale kuma marhayaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Tirmidiy, waqaala wuxuu yidhi xadiidun weeye oo xasanun wanaagsan oo saxiixun. Wa fii riwaayati gayri Tirmidi, riwaayaan Imaam Tirmidi soo warinin oo aymo kale ay soo saareen, Axmed bin Xambal iyo ay kamid yihiin Cabdi bin Xumayd iyo ayaa waxaa ku sugnayd: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, awaamirta Ilaahay, tajidhu waad helaysaa, amaamaka hortaada, yani Ilaahay nasrigiisaad hortaada ka helaysaa. Tacaraf aqoonsa, ila Allahi, Ilaahay aqoonsa, fi rakhaa, yani Ilaahay ku shukri nicmada Ilaahay kolkaad barwaaqaysan tahay, kolkaad caafimaad qabto. Yacrifka wuu ku aqoonsanhayaa, fi shidda, yani yajib dacwataka fi shidda, asaguna kolkay dhib kugu dhaco ayuu ku ajiibhaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waclam ogow, ana maa akhta'aka wixii ku gafaayey, lam yakun liyusiibaka, marnaba wixii ku gafaayey kuguma dhaceen, ha ka baqi, wixii ku gafaayey marna kuguma dhaceen. Hadday jin iyo insi isu tagaan inay maanta lagu dilo oon Ilaahay qadarin, kii kugu dhici lahaa ma bahab. Wamaa asaabaka wixii kugu dhacana, lam yakun ma ahaanin, liyukhti'aka kii ku gafi lahaa. Maxaabad u murugoonaysa ka xumaanaysaa? Wixii kugu dhacaana marna kuma gafeen, waa wax Ilahay ku qadari wey. Waclam ogow, ana nasra gargaarku maca alcusri, maca sabri, sabirka maciisu ahaaday. Gargaarku maca sabri buu ahaaday. Gargaarka Ilaahay waxaa lagu helaa oo albaab ah, furo ah, sabirka ayaa u ah. Wa ana alfaraja farajkuna maca alkarbi kurbada maceedu ahaa. Farajka layska fayda dhibaataduna maca alkarb kurbada maceedu ahaa. Waa xadiidka rasuulka odhan jiray, low haddii wuxuu yidhi uu kurba godkan gasho, faraj baa iman lahaa. Maanse cagaley godkeed jurxu dabi hadduu galo, muxuu ahaa ay kurbadu gasho, marna ma daynhayo, faraj baa intuu ka yimaado oo ka daba galo ayuu kasoo saarhayaa. Shidda ma dhacday, farajkiina waa taagan yahay. Wa anna maca alcusri culayska maciisa waxaa ahaaday yusran fudayd baa ahaaday. Xadiidku marka sa aad aragtaan wuxuu ka hadlahayaa tawakul. Amaa tawasul iyo meesha lagu caydhinhayo bal waxoogaa baan ka taabanayna. Ashyaadu waa xaqiiqiya majaaz. Shayga mar baa Ilaahay loo tiirinhayaa, horka shayga Ilahay loo tiiriya xaqiiqo wey. Marna shayga naftiisa waxaad arkaysaa makhluuq loo tiirinhayo oo magaaliyo gaalnimo iyo shirkiyaad ba maya, markaana majaaz weeyaan. Oo marna Ilaahay asagaaba isu tiiriya ficilkii, marna ficilka asal shayga Ilaahay baa qadaro iska leh, laakiin ficilka wuxuu ka daahirahayaa qofka bani aadamku ka daahirahaya. Marka majaaz baa la odhanaya marka asaga. Oo xaqiiqiya majaaz waxay kala duwan yihiin. Waa shay qofki shaygii asalka u lahaa loo tiiriyey xaqiiqa la yahay.
Shay aan shayga asal ku ahayn u lahaa aan ahayn, laakiin macnuhu iskeeni kara loo tiiriyeyna majaaz baa la odhanaya. Maxaa ka mid a waxyaabaha maxaa qoladan aad muxuu ahaa loogu aynu u fahmin? Waxaad arkaysaa khalqigu soo abuur maa, khalqigoo mar Ilaahay loo tiirin, marna bini aadam loo tiirinayo. Ma waxaan Ilaahayn ba wax abuura? Marka Ilaahay loo tiiriya abuuritaanka khalqigu waa xaqiiqa, markii makhluuq loo tiiriya abuuridana waa majaaz. Waxaad arkaysaa dilitaankii oo loo tiirinaya Ilaahay waa xaqiiqa, dilitaankii oo loo tiirinaya makhluuq, malaa'ig baa wax dilaysa lagu leh. Noolayntii oo Ilaahay loo tiirinayo waa xaqiiqa, noolayntii oo loo tiirinaya makhluuq waxbuu nooleeyey lagu leh, waxbuu nooleyn karaa, ma waxaan Ilaahayn ba wax nooleeya? Waa majaaz. Risqigii oo loo tiirinayo Ilaahay waa xaqiiqa, risqigii oo bani aadam buu leeyahay wax arsuq lagu leh, maxaan arsuqi karaa anigaa faqiir, risqigii waxaan Ilaahay baa in Allaha huwa razaaq. Siintii oo Ilaahay loo tiirinayo, siintii qof bani aadam loo tiirinayo, waxaa si ruuxan muxuu bixi lagu leh. Tadbiirkii koonkan maamulkiisa oo Ilaahay loo tiirinayo, koonka maamulkiisa oo malaa'ig baa maamusha lagu leh. Taqsiimkii waxaa la qaybinaya risqiga oo mar loo tiirinayo Ilaahay, marna loo tiirinayo malaa'ig iyo makhluuq kale loo tiirinayo. Tathbiitkii qofka qalbigiisa wax lagu sugay iimaanka oo mar Ilaahay loo tiirinayo, marna malaa'ig baa leelehay loo tiirinaya. Marka xaqiiqiya majaaz ninkii yidhahda marka lafdi walba siduu yahay baan ku qaadhayaa, dee asagayba wixii iska hor imanayaan, asagaan wax kala wadi doonin oo si uu kala fura waayi doona. Marka nisbada markii khalqiga Ilaahay loo tiiriyo waa xaqiiqa, Allahu khaaliqu kulli shay, Allahu khaaliqu kulli shay, wax kasta yaa abuura? Ilaahay subxaanahu watacaala, waa xaqiiqa. Haddii loo tiiriyo makhluuq ka waran? Nabiyullaahi Ciisa lagu leeyahay waxbuu abuurhay, oo waa ka Ilaahay nooga xikaayanayo Ilaahay: innii akhluqu lakum min atiini ka hay'ati tayr. Innii aniga Ciisi akhluqu waxaan abuurhayaa lakum idinka reer bani Israa'iila, waxaan idin abuurhayaa min atiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati tayri, wax shimbiro oo kale aan muxuu ahaa ka samaynhaya. Fa anfuqu fiih, naftaan ku afuufaya. Shuf, yaa wax abuuri karoon Ilaahay? Yaa naf ku afuufi kara? Biidni Illaah, Ilaahay idankiis. Faanfuqu fiihi fayakuunu tayran biidni Illaah. Intaan nafta ku afuufo ayuu idanka Ilahay shimbir buu noqonaya. Dhoobo intuu Nabi Ciise uu suureeyo shimbir ka dhigo yuu ku leh, shimbir duushay noqonaysa, waa taa biibaysa hawada leeleysa ee wiqiwiqileynaysa, meesha ka jejeeleynaysa shimbirta. Ma waxaan Ilaahay ba wax abuuri kara? Waa Ilaahay baa xaqiiqatan iska leh muxuu ahaa iijaadkan, laakiin muxuu ka daahiriyey? Mucjizo Nabiyullaahi Ciise ka daahiriyey calayhi salaatu wasalaam. Marka ma waa gaalnima la odhan kara marka ay saa noqoto taladu? May, waa jahligu qofkiisa waa asagu muxuu ahaa dhib ugu filan yahay. Waxaad arkaysaa imaatadii dilkii oo loo tiiriyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ka qoran ka badan hadee yuxyi wa yumiit, aayaddii la arka kolka dhow aad martaba Ilaahay inuu yuxyi wa yumiit lagu leh. Asagoo waxaad arkaysaa loo tirinaya makhluuq. Waxaad leedahay adiga, waxaad leedahay asummu huwa summun qaatil, waa sum oo mumiit oo qaatil aad leedahay. Ma sum baa wax dili kara? So Khalid bin Waliid ma ninkii sunta mudafifka inta cabli yidhi cabay aan hataa xixin ku odhan, muxuu u dili waayey? Sunku waxaa ma dili, Ilaahay baa wax ku dilay subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay doono inuu wax dilo yuu sabab uga dhigahaya, laakiin markii kale sunku waxaa ma dili karo, laakiin waa majaaz, sabab buu u noqon karaa. Waa ka Ilaahay qul yatawafaakum malakul mowti alladii wukila bikum. Yaa horta wax dilay? Ilaahay. Aayaddu maxayna leedahay? Yatawafaakum, maxaa idin oofsanayo idin dilhaya? Malakul mowt. Oo malakul mowt hadduusan Ilaahay dil may dili karaa? Maya, waa majaaz, waa sabab. Waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo leh: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiican waman axyaahaa fakaannama axya annaasa. Waman axyaa oo naf yaa noolayn karo in Ilaahayn horta? Waman axyaahaa waa majaaz, sabab buu u noqday nolosheedi. Markaasa waxaa ficilkii loo tiiriyey qofkii sababta u noqday. Waxaad arkaysaa sidoo kale Ilaahay muxuu ahaa rasuulkiisa muxuu ku yidhi sunnada xadiidkii saxiixa: man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilahay qofkuu khayr la rabo diintu fahansiiya. Wa inamaa ana qaasimun, ana waan qaybinhayaa. Nabi Maxamed baa qaybinhaya muxuu ahaa iimaankii, dacwadii uu waday iyo diintii iyo muxuu ahaa nuurkii qaybinhaya. Inamaa ana qaasimun, hade ma waxaan Ilahayn baa wax qaybin kara? Waa majaaz. Hadda Nabi Ilahi Maxamed xaqiiqa Ilahay baa qaybinaya oo qofka uu rabo Ilahay inuu wax siiyo Nabi Maxamed buu muxuu ahaa sabab ugu dhigaya. Wa inamaa ana qaasimun wallahu yucdi, Ilaahayna ninku doonu siinaya, laakiin anuu idin muxuu ahaa idinma kala saarahayo.
Isku sibaan dacwada iyo diinta idin soo gaarsiinayo. Wainamaa ana qaasim wallahu yucti. Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala, fa amaa man actaa wattaqaa wasadaqa bilxusna. Fa amaa man actaa, hada muxuu ruux siin karaa? Ilaahay wuxuu qadaray unbaad bixin kartaa, ma wax kala siin kartaa? Markan sabab baad ku aad ugu noqotay, soo maha? Sidoo kale Ilaahay fiiri subxaana wa tacaala, isagaa wuxuu leeyahay: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Annagaa u qaybinay maciishada iyo nolosha ninba risqigiisa. Nebi Maxamed hadda muxuu lahaa? Inamaa ana qaasimun. Ilaahayna muxuu leeyahay? Annagaa qaybinay. Da maxaad odhanaysaa, xadiidku ma aayadda ka hor imanaya? Maya, kama hor imanaye. Xaqiiqa kolkii Ilaahay loo tiiriyo ficilku waa xaqiiqa, markii qof kale loo tiiriyo hadda sida rasuulku isugu tiiriyeyna waa majaaz. Wax dembi iyo wax gaalnimo midna ma ah. Haddaadan saa odhanin, laba aayadoodoo kasta iyo laba xadiidoo kastaba waa iska hor imanaya. Haddaad ogolaato marka majaaz, tawasulku waa qaybta majaazku galaya. Kolkaad Ilaahay, Ilaahayow waxay sii, horta Ilaahay baad bariday, maba aadan baryinba qof kale. Waxay sii oo maxaa igu sii? Hebel igu sii. Ilaahu salaadeeda wax igu sii, Ilaahu soonka wax igu sii, Ilaahu camalkan aan sii. Qofkan kadaata mu'minkaana camalka asaga ka fadli badanba, waayo masderka iyo ficilka meeshu kasoo fulaya ficilku masderkaa ka fadli badan. Marka Ilaahu hebel wax igu sii, Ilaahu salaada wax igu sii haddaad tidhi, Ilaahu hebel wax igu sii, maxay sheegaysaa iyadu? Way kasii weyn tahayba labadood. Waxaad arkaysaa risqigii oo muxuu ahaa qaybtii oo loo tiirinhayo amarka, qaybtiisa loo tiirinhayo malaa'ig, falmuqasimaati amra. Hadda maxaan soo marnay? Asagoo loo tiiriyey Ilaahay, naxnu qasamnaa baynahum, asagoo rasuulku isu tiiriyo inamaa ana qaasimun uu yidhi, asagoo aayadda Ilaahay falmuqasimaati amran, kuwa amarka qaybiya malaa'igta. Marka malaa'igtii waa majaaz ahaan, xaqiiqa Ilaahay baa qaybinaya. Nabiyullaahi Maxamedna majaaz ahaan ayuu qaasim ku yahay, laakiin xaqiiqa Ilaahay baa qaasima oo qaybinaya, risqiga qaybinaya. Asagoo risqiga waxaad arkaysaa loo tiirinaya Ilaahay oo xaqiiqu noqonaya, in Allaha huwa razaaq, asagaa razaaq. Asagoo bini aadamka leelahay warzuquuhum fiiha waksuhum waidaa xadara alqismatu ululqurbaa walyataama walmasaakiin farzuquuhum min. Kolkii qaybta faraa'idka la qaybsanhayo, hadday dadka muxuaha soo xaadiraan, dadka oo qaraabada iyo agoonta iyo masaakiinta xoolaha meesha lagu dhexlayo wax ka siiya maalinta ay ku qadeeyaan, farzuquuhum baa laleeyahay. Aayaduna maxay leedahay? In Allaha huwa razaaq, risqi keligii unbaa bixiya Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa asagoo sidoo kale loo tiiriyey muxuu ahaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam risqigu asagu isu tiiriyey, oo waa kii ilaha xadiis saxiixa rasuulku ku yidhi ninkaan camal aan muxuu ahaa mas-uul uga dhigno oon arsuqno oo mushaar macnaha aan u qorno, wixii mushaarka ka badan khayaano iyo tuuganimo wey hadduu wax ka qaato xoolaha asaga. Man istacmalnaahu calaa camalin farazaqnaahu risqan famaa akhada bacda dalika fahuwa guluul. Ninkaan meel u dhiibno, mas-uul ka dhigno oo aan arsuqno, ma Ilaahay baa wax arsuqay? Ma Nabi Ilahi Maxamed baa? Yacni aan mushaar loo qoro, sabab loogu noqdo risqiga Ilaahay baa bixiye. Intaa wixii ka dambeysa waa waxa weeyaan waa khayaano iyo muxuu ahaa tadbiirkii koonkana. Waxaad arkaysaa mar Ilaahay isugu tiirinayo yudabiru lamra yufasilu alaayaat, haddana isla markaa asagoo loo tiiriya baad arkaysaa malaa'ig falmudabiraati amran, kuwa amarka maamula. Yudabiru lamra soo kay ahaa maa malaa'igta? Horta xaqiiqatan Ilaahay baa wax maamula, laakiin kolkay malaa'igtu wax maamulayso amar Ilahay baa wax ku maamulaysa, waa majaaz. Waxaan kadaad waxaad arkaysaa asagoo Ilaahay qofka iimaanka qalbigiisa lagu sugo isu tiiriyey, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Ilaahay dadka mu'miniinta muxuu ku sugaa? Kuwa rumeeyey Ilaahay aakhiriya Qur-aankiisa rumeeyey, wuxuu ku sugaa qowlka thaabitka, iimaanka, kelimada ikhlaaska, tawxiidka ayuu ku sugaa qalbigood fi dunya walaakhira labada. Isla markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabituu aladiina aamanuu. Thabituu, suga, aladiina aamanuu. Dagaalkii baa lagu jiraa, markaasaa malaa'igtii uu Ilaahay ku leeyahay anna maciina aan ahaye, mu'miniinta sakiine iyo xasil ku dejiyo, qalbigooda sug. Oo Ilaahay isagii sayidkii baa joogay, waa majaaz. Gargaarkii oo xagga Ilaahay, Ilahay wama nasru ilaa min cindi illaah, gargaarku xagga Ilahay buu ka yimaadaa. Wain istansaruukum fi diini facalaykum annasr. Hadday gargaar idin weydiistaan oo diinta idinkaga gargaar dalbaan, Muxuu ahaa? Facalaykum annasr. Hadda qof mu'mina muxuu ahaa iyo gaal islaayaan oo dadka mu'miniinta ay gargaar kaa dalbaan oo kaalmana si, maxaa waajib kugu noqonaysa? Inaad kaalmo siiso. Facalaykum annasr. Diinta dhan kulli waa saas, xifdigii oo Ilaahay loo tiirinayo. Faallahu khayrun xaafidan, lahu mucaaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Malaa'igta waxay ilaalinaysa marna Ilahay baa loo tiirinaya subxaana wa tacaala. In kullu nafsin lama calayha xaafidun. Waxaad arkaysaa abuuritaankii hibadii wax la bixinayay oo mar loo tiirinhayo Ilahay isagoo isu tiirinhayo, marna malaa'igta oo lilahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaatan wayahabu liman yashaau dhukur. Qofku doonana tawsiic buu ku samaynoo gabdhiyo wiilal buu wada siinaya. Qof laba qof is guursan, gabdho bas ay dhalahayaan. Laba qof is guursan, wiilal waxaan hayn maba dhalahayaan. Laba is guursanaysa, gabdhihi wiilal buu Ilaahay siinaya. Laba is guursanaysa, xabadba lama siinayo. Waa Ilaahay qadarkiisa subxaana wa tacaala. Kolkaasuu Ilaahay haddana aayad kale wuxuu ku leeyahay, qaala Jibriil wuxuu yidhi: inamaa ana rasuulu rabbiki Maryamoy liahaba laki ghulaaman zakiya. Jibriil baa ale anaa bixin haya, muxuu rasuulka Ilaahay soo dirayna maahayn, waxaan ku hibaynhayaa wiil baan ku siinhayaa. Shuf, yaa wax bixiya oo muxuu ahaa awlaad bixiya? Waxaan Ilaahayn baa bixiya subxaana wa tacaala. Ee waa majaaz. Muxuu Ilaahay aayad kale ku leeyahay subxaana wa tacaala? Falilaahi alcizatu jamiican. Cizi yaa iskale? Falilaahi alcizatu jamiican, cizi oo dhan Ilaahay baa iskale. Aayad kale, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Oo annagana inaan ku jira xataa oo cizi baan leenahay. Haddaan idhaha marka aayaddaa un baa shaqaynaysa, tan kale seed odhanaysa marka soo ma noqonaysa muxuu ahaa inaad diintii qaarna aad ka kufrido, qaarna aad rumayso, soo ma noqonayso? Marka ikhwaani, horta xaqiiqiya majaaz baa kala jiro sidaas ah. Tawasulku marka xadiidkani oo in badan aad arkaysaan isagoo nusuustii Qur'aankii iyo kitaabkii laga horkeenhayo, tawasul shaqo xadiidkan kuma aan ka hadalnay maanta, waa tawakul buu ka hadlaya. Ama tawasul Bukhaari Muslim buu muxuu ay ku taallaa Cumar bin Khataab oo odhanhaya: allahuma inaa kunaa natawasalu binabiyina fatusqiina wa inaa natawasalu ilayka bicami nabiyina. Wala waraawi wuxuu daba dhigay, muxuu yidhi muxuu ahaa wayusqawna, waa la waraabiyey markiiba. Allahuma inaa anagu kunaa waxaanu ahayn haddaanu nahay saxaabadii natawasalu kuwii nataqarabu ilayka binabiyina baan kugu dhowaan jirnay oo Ilahu Nebi Maxamed waxaan muxuu ahaa nagu sii nabiga naga ayaan ku odhan jirnay, fatusqiina waadna waraabi jirtay kolaan ku roob doono, wa inaa natawasalu ilayka bicami nabiyina, adee nabiganaga adeerkii. Qoladan le waxay yidhaheen rasuulku markuu noolaan baa lagu tawasuli karay, hadda markii uu dhintay laguma tawasuli karo. Oo muxuu ahaa ma aha sheekh saas daa'irada rukcaday khilaafkay sii isku sii fogeynayaan maahee. Ma uuna odhan Cumar bin Khadaab allahuma inaa natawasalu ilayka bicabaas, muuna odhan bicami nabiyina buu, rasuulkanagii adeerkii. Waa tawasul labaad weliba, ninka lafdiga fahansan, tawasul labaad wey oo Cabaas baa waxaa loogu tawasulhayaa Nebi Maxamed, Nebi Maxamed Ilahay baa loogu tawasulhaya. Lafdiga saas ku tusinaya. Shuraaxu lxadiid fi salaf walkhalaf wax sheegay oo qarniga dadka hadda jooga maanta aan ahayn oo sheegay oo yidhi nabiga laguma tawasuli karo, waxaa loogu tawasuli karin Cumar baa ina tusinaya ma ay jiraan. Yaan raacayna? Muxufaadda islaamkaan raacayna, salaf iyo khalaf, mise qof shalay iyo meelaha ka qabqowlay maan raacayna? Waxba kama jiraan sheekh. Tawasul awi saxaabigii muxuuha la odhan jiray, sida oo imaam Muslim wari jiray, ninkii la odhan jiray Rabiica binu Kacb, nin khaadimaha rasuulku u shaqayn jiray baa jira oo weysadii iyo wixii qadaalxaaje adaanihiisa u gudi jiray. Markaasuu yidhi buu yidhi maalin, waxaad weydiisanaysa ma jiraan Rabiicow? Markaasaan yidhi buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq kugula noqdo. Wuxuu yidhi: awa gayra dalika tas'aluni, wax kale ma weydiisanaysaa? Maya, mas-uulkaygu waa inaan jannada rafiiq kugula noqdo. Muuna odhan waxaas shirkiyaad weeye, waxaas ma awoodo anigu we ma muxuu wax kale weydiiso ma odhanay. Wuxuu yidhi waxaad igu kaalmaysaa naftaada sujuudda badinteeda. Aw in xadiidkii asxaabu sunanka ay wariyeen, ninka la odhan jiray Anas bin Malik wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, waxaan rabaa inaad muxuu aha ii shafeecdo. Waa kaa ballan qaadi buu yidhi, Xaggeen kugaa heli buu yidhi. Saddex meelood midna midiga waayi maysa, haddaad midda kale weydata kale iga fiiri. Kolkii muxuu ahaa xisaabta, miisaanka, siraadka marka ama macnaha xawdka ama siraadka marka la marhayo, saddexdaa goobood iga waayi maysa, haddaad mid iga weyda halkaa iga fiiri buuri. Muxuu odhan waayey? War shirkiyaad iyo khuraafaad wey waxaasi. Xadiidka saxiixa ah away uu rasuulku yidhi: war miyaad ka liidataan habartii cajuusadii reer binu Israa'iil? Kolkaasaa waxa la yidhi: cajuusadii reer binu Israa'iil maxay ahayd? Nabi Yuusuf calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu duugay meel sida hadda la sheego baalahan leegan aan hadda u naqaano biyaha meelaha fadhiyo oo kalea ayaa lagu duugay meel hoostiisa, oo halkaas muxuu ahaa biyaha hoostooda ayaa muxuu lagu duugay oo ku duugnaa. Marka laakiin ballan Nabi Yuusuf uu galay baa jiro reer binu Israa'iil ka qaaday, oo hadday noqdaan ay ku noqdaan Shaam inayna ka tegin, inay qaadaan meydkiisa. Nabi Muuse iyo muxuu ahaa reer binu Israa'iil markii Qibdiyiintii la yidhi kaca la bax, la yidhi muxuu ahaa Nabi Muuse qoomkaaga la bax la yidhi oo la baxsaabeen, yay waddadii ka dhumeen, waxba way arki waayeen, jid iyo jaha meel ay u socdaan ma garan waayeen. Nabi Muuse wuxuu yidhi: war arrintu caadi mehe, muxuu ahaa yaa wax garanhaya? Waxaa la yidhi: yaa Rasuulallah, waxaa jirtaa la yidhi qiso dhacday hadda ka hor. Nebi Yuusuf ballan wuxuu qaaday reer binu Israa'iil in la qaado oon laga tegin. Yaa garan buu yidhi qabrigiisa markaan qaadnay? Habar baa garan baa la yidhi. Dadkii kale oo dhan qabrigiisa yaqiina way dhammaadeen. Kaca habarta u taguu yidhi, oo waxaa tidhahdaan kaale na tus. Waa soo waa loo yimid. Waxay tidhi: inuu ballan iga qaadi mooyeen ma tusahayay tidhi. Oo ballanta maxay tahay? Ballanta waxay tahay inuu muxuu ahaa inaan rafiiq muxuu ahaa jannada kula noqdo, inuu ii damaanad qaadhayo. Hor orda waxaa tidhaan buu waxba sheegi maysa, kaale na tus. Ma jiraan bay tidhi. Nabi Muuse loo waxyooday, waxaa lagu yidhi: ka yeel, ka ogolow, ka yeel baa lagu yidhi. Nabi Muuse ka yeelay, kaco, wuxuu yidhi: waan ku damaanad qaadee, soco itus qabrigii. Ciidan buu ku daray, waa la tegey, biyahan hala dhuray tir, biyahan hala daadiy, biyihii baa la xarqiyey, la dhameeyey, meeshan qoday, waa la qoday, Nabi Yuusuf meesha loogu tegay, waa la sii qaaday, waddadii way furantay, waatan waa maalin hala socdo. Maxaan idhahnaa marka? Waxaas mushrikiyaad iyo kufriyaad ba. Marka tawasulku shaqo kuma le. Bale waxaa soo aroortay xadiid xasan ee Imaam Tabari uu muxuaha mucjamkiisa ku wariyey, xadiid oo sanad jayida leh, inuu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay makhluuqiisa dad buu abuuray inay xawaa'ijta dadka ay gudaan un u abuuray oo uga dhigay mafzac, meel loo argagaxaba, meel loo argagaxo oo muxuaha xawaa'ijta iyo danaha uu guda Ilahay uga dhigay subxaana wa tacaala. Kuwaas waa kuwa aakhira cadaabka ka nabadgalay, kuwa dadka xawaa'ijtooda gudaayay waa alaaminuuna min cadaabillahi. Markii qiyaamada la tago kuwa cadaabka Ilahay ka nabadgalay wey. Dad buu Ilaahay uga dhigay ina dadku ay bini aadamku xawaa'ijtooda la aadaan, ay kula cararaan oo ay u argagaxaan kolkay dhibaato ku timaado. Dee rasuulku muuna odhanin dadkaasi waa shirkiye, muxua shirkiyaad loo argagaxayay iyo xataa waa caasiin muuna odhane, wuxuu yidhi: alaaminuuna min cadaabillahi, dadkaas waa kuwa aaminiinta cadaabka Ilahay ka nabadgalay. Lafdi kale wuxuu ku soo arooray weliba yidhi: yafzacu nnaasu ilayhim fii xawaa'ijihim, kolkay dhibaata ku dhacday dadku ku cararhayaan. Xadiid kale oo marfuucana wuxuu rasuulku laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina lillahi cinda aqwaamin nicaman yuqiruhaa cindahum maa kaanuu fii xawaa'iji innaas maa lam yamalluu, faidaa malluu malluhum naqalahaa min cindihim ilaa gayri. Ilaahay dad buu nicmo agtooda dhigay. Dadka nicmada Ilaahay agtooda uu dhigay wuxuu u dhigay inay dadka xawaa'ijtiisa ay gudaan haddaynan daalin. Markay dadka xawaa'ijtiisa inay gudaan ka daalaan, nicmadii Ilaahay waa ka naqlinhaya, qolo kale uu naqlinhaya dadka danahooda qabata xawaa'ijtooda gudda. Waxaa ka mid a xadiid aqalu darajaadkiisa muxuu ahaa xasana, mararka qaarkoodna inuu ka dheeraadaba laga yaabo, oo intaas oo sanad oo kala duwan lagu wariyey. Oo waxaa jira rasuulkeena calayhi salaatu wasalam xadiidka aad wada garanaysaan oo rasuulku uu yidhi: markay axadkiin ay daabadiisu ay ka dhunto, muxuu yidhi rasuulku? Meel cidlo oo muxuu ahaan ilaan waagi hore xoolaha la rarin jiray, haddaba hadduu gaarigu meel cidlaa kaaga banjaro waa kadaalika sidoo kale wey. Ha dhawaaqo, ha yidhaahda: yaa cibaadallaahi xbisuu, yaa cibaadallahi xbisuu calay, fa ina lilaahi fi lardi xaadiran sayaxbisuhum calaykum. Waxaad tidhahaan kolku waxay idinka dhumaan Addoommada Ilaahay ii qabta, addoommada Ilaahay ii qabta. Ilaahay waxaa arlada walba uu ku leeyahay ummad xaadira, junuud xaadira oo diyaar oo idin qabanaysa. Wax hadee yaa cibaadallahi xibusiya, haddaa Sheekh Cabdiqaadir oo aad tidhaa maxay kala yihiin? Horta Cabdiqaadir addoon Ilaahay maaha, maxay ku kala duwan yihiin? Ilaa hadday noqoto Sheekh Cabdiqaadir oo shirki noqoto, yaa cibaadallah xibisuuna waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Ilaahay uu ii qabo muu yidhaah ruux. Hadee Ilaahay isagaa sayida, awood buu leeyahay, laakiin sababtana cidima diidin, wax sababoo cidi diiday ma laha. Xadiidka waxaa wariyey Abu Yacla ayaa musnadkiisa ku wariyey, Ibnu Sinina waa wariyey, Tabaraanina wuu wariyey, kabiirkiisa ku wariyey. Waxaa kaloo Tabaraani uu wariyey oo Cuqba bin Qazaan ninkii la odhan jiray uu ka wariyey oo marfuuca, rasuulku uu yidhi: idaa dalla axadukum shay-an aw araada axadukum gawthan wahuwa fii ardin laysa biha aniisun falyaqul yaa cibaadallahi agiisuunii. Markii axad idinka idinka midi uu shay dhumiyo ama uuba meel cidla asagoo jooga gargaar dalba uu rabo, arla aan cidina joogin, ha yidhaaho: yaa cibaadallahi agiisuuni, addoommadii Ilaahayow ii gargaara. Fa ina lilaahi cibaadan laa yaraahu. Dad Ilaahay addoommo aad u arkin, qofka yaa cibaadallahi agiisuuni loona arkin buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Weliba lafdigii Dabaraani wuxuu ahaa sida Manaawi fi Dulqadiirkiisa ku caddeeyey: falyaqul yaa cibaadallahi aciinuunii, ha yidhaha aciinuunii, ii kaalmeey. Fuqahada islaamka oo dhan kitaab kolkii la joogo meesha aan xadiidkaa soo qaadanayn, kolkii muxuu ahaa baabilxaj iyo meelaheeda la marina maba jiraan gebigiisaba. Weliba Axmed bin Xambal waxaa laga wariyey, Cabdullahi bin Axmed wuxuu yidhi, aabbahay Imaam Axmed bin Xambal baa wuxuu yidhi 5 jeer baan xajiyey. Kitaabkiisa Almasaa'il ayaa kitaab afar mujalad anu waan hayaa, wuu yaalla, sanad xasan asagoo lusaa ugu yaalla. Afar jeer, 5 jeer baan xajiyey buu Axmed bin Xambal. Markaasaan waddada ka dhumay mar anoo lugayn haya. Markaasaa waxaan gudagalay inaan leeyahay: yaa cibaadallahi dulluunii calaa ariiq, addoommadii Ilaahayow waddadii itusiya, waddadii baan ka dhumay, addoommadii Ilaahayow. Falam azal aquulu hada xataa waqaftu calaa dariiq, ilaa aan arka waddadii anoo dul taagan, kama ana zuul. Ya Axmed bin Xambal baa wuxuu leeyahay addoommadii Ilaahayow leh. Qoladan hadda Imaam Axmed bin Xambal ku abtirsanayaan fiiri oo Ilaahay anagu sanadkii waxaan haysanaa caqiida Axmed bin Xambal baan haysanaa. Axmed baan aqiituuna yaa cibaadallahi aqiituuna tahay ma aha. Sheekh Nabiyullaahi Maxamed waa ka hufan yahay wax shirki iyo dariico shirki keenaya ummadiisa inuu baro, inuu ku hanuuniyo tuso, waa ka hufan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ama Muslim ayaa wuxuu soo wariyay ninkii ka wariyay ninkii Abi Mascuud saxaabigii Alansaari la odhan jiray. Ninka Abi Mascuud Alansaari la odhan jiray baa wiil addoon uu lahaa buu garaacay. Rasuulka oo arkay calayhi salaatu wasalaam. Markuu xanuunsaday baa wuxuu yidhi addoonkii, wuxuu yidhi: acuudu billaah, alla Ilaahay baan magan galay. Garaaci kama una dayna, waa sii garaacay. Markaasuu wuxuu yidhi: acuudu birasuulillaah, rasuulka Ilaahay baan magan galay. Markaasuu ka joojiyey garaacay. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: wallaahi lallaahu aqdaru calayka minka calayh, Ilaahay baan ku dhaartaye si aad u awoodeed u garaacaysa Ilaahay baa kaaga karid badan oo muxuu kaa awood badan, si aad u garaacaysa si kabdan inuu ku dhibo asagu. Ninkii waa naxay. Saxaabigu wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, waa ban xoriye ordaaf weyniyo balaad qoortii ii gelisay. Marka Abi Mascuud Alansaari magaal buu ahaa. Marka kolkuu addoonkii yidhi acuudu billaahna waa sii garaacay. Markuu yidhi acuudu birasuulillaahna wuu joojiyey garaaci, wuu ka daayay. Shuf, allahuma inni asaluka, allahuma atawasalu ilayka bifulan, ta iyo tan waaba kala waa faraq weyn ma u dhexeeya. Acuudu birasuulillaah waa in la yahay addoonkii gaal maha, gaal maha, qof mu'mina wuu xoray. Waa in la yahay Abi Mascuud Alansaari waaba dembi kala galay oo kolkuu Ilaahay uu addoonku magan galayna wuu deen waayey, markuu Nebi Maxamed magan galayna waa ka joojiyey. Waa to kale hawl kale kasii daran wey. Caaisha bintu Abi Bakr radia Allahu tacaala canha wa can abiha ayaa qisadaad garanaysaan oo Safiya bintu Xuyay ayaa waxay tihi isagoo rasuulku gurigayga jooga, hadee islaama la wada qabo kiiskooda waa gooni moogtahay, ayay usoo dirtay rasuulka muxuu cunto usoo dirtay, usoo diyaarisay, gabadh bay ugu soo dhiibtay. Caaisha waxay tidhi markay gabadhii iyadoo xeero wada cunto soo gashay baa wuxuun si uun igu soo wareegeen bay tiri, nooc uun masayro qandha ahaan baa igu dhacay tiri. Waaba isgaran waaye gabadhii intay muxuu ahaa intay ka qaaday xeeradii bay xeeradii dhulka ku dhufatay. Markaasay xeeradii bool bool u kala duushay iyo macnaha canjeeradeedii. Rasuulka waxaan arkay bay tihi soo fiirinhayo wejigiisa cara ka muuqato. Caaisha waxay tihi waxaan idhi acuudu birasuulillaahi an yalcananii, An yalcana lilyowm waa xadiis aqalu darajaadkiisa Xasan oo macruuf oo la yaqaan. Acuudu birasuulillaahi baan magan galay tiri. Maxaan idhahnaa marka sayidada ma way gaalowdaan idhahnaa? Ruuxda ku ilaahay rasuulka Ilaahay hadda magan gelay soo gaal weeye lama odhanayo oo kuma tuurayna buutaanka. Inna lillahi wa inna, waa cajaa'ib cajaa'ib. Abu Xaniifa saaxiibkii Abu Yuusuf yaa kitaabkiisa Al-Aathaar ayaa wuxuu kusoo naqlin hayaa, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam ridwaanullahi calayhim ayaa waagii hore awal islaamkii markii salaada la tukanayo, kolkii assalaamu calaykum la yidhaahdo salaad ku jira, salaamta way radin jireen, ila waa la joojiyey. Nin baa marka wuxuu ogaa asagoo salaada marka lagu jiro salaamta la iska radiyo. Rasuulka iyo saxaabadii tukanaysa yuu u yimid, kolkaasuu rasuulka saa kitab assalaamu calaykum yaa rasuulallah yidhi. Rasuulku wuu iska sii watay hawshiisi. Kolkaasuu ninkii wuxuu yidhi wallaahi balaayaa dhacdayoo inkaar baa kugu dhacday, cadho Ilaahay baa kugu dhacday, rasuulku wuxuu salaamta kaaga radin laayahay balaayaa kugu habsataniyo. Ninkii naftiisa wuu xanaaqay, wuu argagaxay, sibuu isugu darmaday. Rasuulku markuu salaada ka baxay ayaa wuxuu yidhi rasuulku Ilaahayow, salaada qofku idin salaam salaamta waad ka radin jirtay idinkoo salaada ku jira, waan ku salaamo maadan iga radinin. Marka hadalka wuxuu ku bilaabay acuudu billaahi wa rasuulih, acuudu billaahi Ilaahay baan magan galiyo, wa rasuulihi min sakhatihi. Rasuulku wuxuu yidhi waryaad gaalowdee, Ilaahay waan magan galo, anihay magan gelin miyuu yidhi? Muusan odhan. Waa athar saxiix, xadiis saxiixa weyn. Haddii maba la tirin karaba kelimaadka noocaas ay saxaabadu ay ku hadleen. Xataa waxaa jira ninkii away yidhi asagu xadiidkii Xaris bin Yaziid Albakri, xadiis dheer oo waxa weeye qiso dheer lahaayo, uu yidhi acuudu billahi wa rasuulihi an akuna kawaafidi caadin. Qaala hi wamaa waafidu caadin wahuwa aclamu bilxadiisi minhu walaakin yastadcimuhu ila aakhiri alxadiis. Nin baa wuxuu yidhi acuudu billaahi baan magan geliy Ilaahay wa rasuulih an akuuna inaan noqdo kawaafidi caad, reer Caad wafdiga ay direen ee cadhadu ku dhacday oo kale inaan noqdo. Kolkaasuu rasuulku hii buu yidhi, haye waa wax cajiiba, wamaa waafidu caad? Ilaan qisa oo rasuulku wuu asagu waa oga, muxuu ahaa, waxyi ahaan buu Ilahay ku ogeysiiyey, ninkana taariikh ahaan buu ku hayay. Haddii shuf acuudu billaahi wa rasuulih, Ilaahay baan magan geli iyo rasuulkiisa. Zaynaba muxuu ahaa Cabdullaahi bin Mascuud xadiidkii saxiixa Cabdullaahi oo saxiixa qaarkii ku yaalla, qaarna asxaabu sunanka ay wariyeen, ayaa kolkii rasuulku yidhi habeenkii uu yidhi dumarkiiow badankiin waxaan arkay inay naarta ku jiraan, waxaana idinku wacan macnaha cashiirada ninka zawjkood ka gaalowdaan ee sadaqaystoo sadaqa la baxa. Iyo Zaynabadii Cabdullaahi bin Mascuud uu qabay ayaa dahab badan lahayd bay soo qaaday. Kolkaasuu Cabdullaahi bin Mascuud xageed socotaa oo dahabkan u wadaa? Waxay tidhi, waxay ku tidhi ataqarabu bihi ila Allahi wa rasuuli, ataqarabu waxaan u dhowaanhayaa bihi dahabkan ila Allahi baan ugu dhowaanhayaa wa rasuuli. Ruux hadda ku yidhaha Ilahay rasuulka Ilahay baan u dhowaan, maxaad odhanaysaa? Waa gaal soo ma odhanaysa? Wuu gaaloobay kan waa mushrik. Kolkaasu wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud na aniga carruurteeda wax naga mudan ma lehe, xadiidad kulli aad wada riyaad meelaha lagu wada maro, aniga carruurteeda wax naga muxuu nooga baahan ma lehe, anagana si aniga carruurtayda wallahi ilaah rasuulka Ilahay weydiiyay inaan ku siinaynin bay tidhi. Kolkaasuu iyo soo qaaday iyadoo dahabkii waday rasuulka ku timid. Waxay tihi yaa rasuulallahi saasaa dhacdayoo anna waxaan Ilaahay rasuulkiisa ugu dhowaanhayaa, ee Cabdullaahi bin Mascuudna wuu diiday. Waa runtii sii buu yidhi bay tihi Cabdullaahi carruurtiisa sii. Muuna odhan waad gaalowday, Ilaahay baa loo dhawaaday, rasuulkiisa looma dhawaadee, orodoo tooba kale rasuulku miyuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waa maya. Waxaad arkaysaa asagoo dadkii nabiyullahi Maxamed ugu jeclaa ay leeyihiin atuubu ilaa rasuulillah, Ilaahay rasuulkiisana tooba keenaya. Shuf Caaisha bint Abi Bakr Sidiiq baa waxay leedahay rasuulka ayaa maalin calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo ghayr ay warin jireen, yaa maalin bay waxay soo gaday. Ilaan dumarku haddii dumar laga qabo haddii goor ayagoo dumarku guriga Alla ku salaaday, haddana haddii islaanta islaan laga qabo guriga inay hagaajiso waxay rabtaa balaayo balaayo ka soo saarto. Maalin bay baxday, waxay soo goosatay bahashi dhinsoolada la odhan jiray, maryihii muxuu ahaa sawirka lahaa ayay barkin intay maro soo gaday barkin bay gelisay maro sawir oo ugu tala gashay rasuulku inuu barkado uu muxuu kuna fadhiistay, ilaan guriga waxyaalahan lagu fadhiistay ma oolin. Rasuulku hadduu guriga soo galayba calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay barkintii oo muxuu ahaa sawirro uun ay ka muuqdaan. Markaasuu muuna soo gelin ugu istaagay. Markaasay Caaisha waxay tiri kolkaan arkay yaa waxaan idhi bay tiri oo aan arkay rasuulka wejigiisii yaan idhi tiri atuubu ila Allahi wa rasuuli, Ilaah iyo rasuulkiisana u tooba keenhaya u noqon haya. Famaadaa adnabtu yaa rasuul Allah? Dembigaan galay muxuu yahay? Kolkaasuu yidhi, waxaan muxuu yahay? Kolkaasaan yidhi, waxaan rabaa inaad ku fadhiisato ood barkato. Wuxuu yidhi, Caaishoy, dadka sawirkan sameeya naartaa la geynhayaa, naartana lagama soo saarhaya ilaa taswiirta ay sameeyeen ay nafgeliyaan. Haddee inta qowl noocaas oo kalea ay saxaabadu muxuu ahaa ay ku hadleen oo kasii daran, waxaan koobi karaba maaha. Xadiis wax yidhi rasuulka istiqaaso laguma samayn karo, laguma istiqaasoon karo ama muxuu isticaano. Waxaa cajiib oo la yaab leh, Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo kheyr ba waxay warinayaan kolkii qiyaamada la tago oo Ilaahay dadku ay taagnaadaan fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, halkaa taagnaadaan, dadka fasulqaduhu ma dhacaya? Maya. Dadku waxay magan galhayaan ambiyadii bay magan galhayaan. Alfaada qaar waxaa ku soo artay fastaqaathuu, fastaqaathuu, gargaar waxay weydiisanayaan biciisa bay gargaar ku dhaween, bimuusa, bikada bikada bikada. Riwaayinka qaar waxaa ku soo artay falaaduu bimuxammadin, dadku waxay magan galahayaan Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu, oo shirkigii adduunka lagu joojiyey miyaa aakhare ku banaanaanaya, asagoo xukunkiiba fasalkiiba loo taagan yahay, xukunkii loo taagan yahay, oo dadku meeshaasay markaa gaalnimo kale ku subinayaan? Kalla, ma ah. Qiyaamada waxaa lagu leeyahay fastaqaathuu bimuxammadin, bimuusa, ambiyada baa lasoo tirinaya. Warka u dambeysa Nabiyullahi Maxamed baa imanaya. Riwaayinka riwaayada Bukhaarina falaadu, waxay magan galhayaan rasuulka ay magan galhayaan, oo dadku imanayaan oo la odhanaya, yaa rasuul Allahi, Ilaahay muxuu ahaa fasul qadaha inaad dadka meesha ku kala kaxeeyo weydii. Marka waa inaan nidhaahno gaalnimadii adduunka lagu diiday baa hadhow xagga ku banaanaanaysa. Waxaas caqli miya? Qofka hadda diidan kolkii ninka yidhahda Maxamed baan Ilaahay muxuu ahaa aan kugu tawasulaya, waa shirki kule, hadhow wuu ogolaanhayaa, kuwa magan geli wuu ka mid noqonaya Nabiyullahi Maxamed, istiqaasada weydiisanaya, shafaacada weydiisanaya. Xadiid daciifa oo nuxurku waa halkan, xadiid daciifa oo munkar ah, halkaa xadiid baa diinta dhan laga horkeenaya, tawasulka lagu diidhaya. Waa xadiid daciif oo munkar ah. Xadiidka muxuu ahaa ninka la yidhahdo Dabaraani macaajimtiisa ku wariyey, waa xadiid munkar oo daciif. Imaam Axmed bin Xambal waa wariyey oo wuxuu ka wariyey nin la yidhahdo Zayd bin Alxibaab ayaa wuxuu yidhi: xadathana Ibnu Luhayca, Cabdullaahi bin Luhayca, xadathana Alxaarith bin Yaziid Alxadramiy can Cali bin Rabax Allukhami, xadathanii man shahida Cubaadata bni Saamit, waxaa ii warramay dadkii Cubaada bin Saamit saxaabigii u xaadiray. Yaquulu, asaga oo leh Cubaada bin Saamit: kunaa fi lmasjidi, masaajidka rasuulkaan joognay calayhi salaatu wasalaam, wa macana Abu Bakr Asidiiq radia Allahu tacaala canhu yaqra'u alqur'aan. Abu Bakar baa nala joogo, qur'aanka aqriyahaya oo meesha fadhiya masaajidka rasuulka. Dee rasuulkana waad garanaysaan, guryihiisu albaabadun baa u dhexeeyey, derbiga xaggana guriga rasuulku ah, dhankana masaajidku waa derbigu, laba derbi ma lahayn, hal derbi baa ka dhexeeyey. Fajaa Cabdullaahi bin Ubay bin Salool, ra-iisul munaafiqiin, ninkii xumaa ayaa masaajidka soo galay. Wa macahu namraqatun wa zariibiya, namraqa ay tahay iyo zariibiya wata, barkin wata. Fawadaca wataka, intuu dhigtay buu ku dangiigsaday barkintii meesha dhigtay. Wa kaana sabiixan fasiixan jadila, nin wuxuu ahaa qurux badan oo fasaaxo badan oo muran badan buu ahaa, dood badan oo aftahan. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakr, qul limuxamadin ya'tinaa biaayatin kama jaa alawaluun. Orodoo u tagoo saaxiibka rasuulkuna waa maqlayaa meesha, mucjizaha noo keenuu yidhi, siday ambiyadii ka horreysay mucjizaad u keeneen, mucjizaha noo keena, waan rumaynaynaa markaas. Markaasuu wuxuu yidhi: jaa Muusa bilalwaax, Nabi Muuse hal maraa kitaab Tawreed lagu soo dejiyey, idinkuna waxaadna leedihiin dhowr iyo toban sano baad leedihiin, kolba aayad baa soo degtay, kolba suurad baa soo degtay, aad nagu guraysaan buuri. Wajaa Daawuud bizabuur baa asna muxuu ahaa, Nabi Daawuudna zabuur buu la yimid. Wajaa Saalixun binaaq, Nabi Saalixna hal dhagax buu hal ka soo saaray oo Ilahay uga soo saaray asaguna mucjiz ahaan. Wajaa Ciisa bilinjiil wa bilmaa'ida, Nabi Ciisena kitaabkii Injiilahna waa lagu soo dejiyey, xeedho diyaafada martiqaadana samada looga keenay. Fabaka Abu Bakr radia Allahu tacaala canhu, Abu Bakr baa ooy, yani hayra oo diinta Ilahi u hayroonay. Fakharaja, wuu soo baxay, Rasuulullahi baa soo baxay, rasuulka Ilahi baa soo baxay kolkuu hadalkay maqlay. Faqaala Abu Bakr baa wuxuu yihi: quumuu ilaa rasuulillah, war rasuulka u kac, istaaga, rasuulka Ilahi u kac, nastakiitu bihi min hada almunaafiq, aan gargaar ka weydiisana gaalka xun ee munaafiq inuu noo gargaara rasuulku. Abubakar baa odhanhay.
Faqaala rasuulu llahi baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: inahu laa yuqaamu lii, inamaa yuqaamu lilah. Ani layma kacee, Ilaahay baa loo kacaa subxaana wa tacaala. Xadiidkan waa xadiid daciifa, Imaam Axmed bin Xambal baa wariyey, Ibnu Sacdna dabaqaadkiisu ku wariyey. Cilooyin dhowraa ku jira. Cilooyin ku jira waxaa ka mid a nin waxaa ku jira xadiidka horta sanadkiisa aan la magacaabin weligiiba. Ninkaan hadda wuxuu noqon yaa warhay waa kow. Waxaa kaloo ku jira ninka la Ibnu Luhayca. Waxaa jira musalaxa markaad u tagto nin kolkuu xadiidka keligii la gooni noqdo awood u leh in warkiisa la qaato oo lagu leeyahay tafarud wuu ixtimaalhaya keligii inuu istaago, iyo nin in wax lagu laro mooyaan keligii gooni warkiisa aan loo qaadan karin. Ibnu Luhayca waxaa lagu yaqaanaa kolkuu gooni u baxo warkiisa lama qaadan karo, waa in wax kaalmeeya la helo. Ninkaasa la keliyoobay horta xadiidka Ibnu Luhayca. Waxaa kaloo Ibnu Kathiir tafsiirkiisa uu ku leeyahay xadiidka waa xadiid qariiba jiddan jiddan, xadiid qariiba weeyaan. Cilaana ku tusinaysu yidhi xadiidka inuu alfaadiisa xataa idiraab baa ku jira, iska hor imaad ya xadiidka alfaadiisa ku jira. Imaamka la yidhi ninka la yidhaha Nuurudiin Alhaythami Majmuucu Zawaa'idkiisa mujalladka 10aad wuxuu ku leeyahay kolkuu Dabaraani uu muxuu ahaa u tiiriyey can Cibaad bin Saabit ka wariyey, qaala Abu Bakrin: quumuu nastagiith birasuuli illah, quumuu nastagiith, aan gargaar weydiisano, birasuulillahi, rasuulka ilahi gargaar aan ku dalabno, min hada almunaafiq. Faqaala rasuulullahi: inahu laa yustaqaathu bi. Wuxuu yihi rasuulku li ani gargaar layguma dalbo, inamaa yustaqaathu billah, Ilahay baa gargaar lagu dalbaa. Lafdigaasina saas u ah xadiidkan. Marka hadda waxaaba leeyahay inta badan macaajibta Dabaraani waa laga waayeyba, waa aayad min aayaat illahi, meesha asalka u ahayd waaba laga waayey. Xadiidka macnihiisu wuu iskhilaafsan yahay. Xadiidku inuu munkar yahayna waxaad ku garanaysaa oo uu daciif yahay oona istidlaal u suubanin, axkaamtaama loo daliishan karin. Iskaba dhaaf qadiyad caqiide iyo kufri iyo iimaan iyo shirki iyo tawxiid ku saabsan ayaa iskaba dhaaf. Xadiidka marka ninka wariyey wuxuu leeyahay xaafidka le Ibnu Xajar Tahdiibu Tahdiibka mujalladka shanaad safxada 377 wuxuu ku yidhi: waqaala Albukhaariyu tarakahu Yaxya binu Saciid, Yaxya bin Saciid Alqataan baa Ibnu Luhayca ka tegey oo yidhi wax lagama qaadan karo. Kow, Cali bin Cabdiraxmaan bin Mahdina muxuu yidhi, oo Imaam Bukhaari mashaakiisa kamid isku qarnahayn, muxuu yidhi: laa axmilu canhu shay-an, Cabdullaahi bin Luhayca wallahi baan wax ka qaadanaynin buu yidhi anugu. وقال ابن خزيمة في صحيحه muxuu ku yidhi: وابن لهيعة لست ممن أخرج حديثه في هذا الكتاب، كتاب كيغا صحيحة ابن لهيعة يدل لميد أنو كما wax kama qaadanayo. Haye, idan farada markaasuu daba dhigay kolkuu keligii noqdo ma soo saaraya xadiidkiisu yidhi. وإنما أخرجته لأن معه جابر بن إسماعيل، markii Jaabir Ismaaciil ragga mida lagu kabo ayaan xadiidkiisa qaadan buu, laakiin hadduu gooni isu taago xadiidkiisa ma qaadanayo. Cabdulghani bin Saciid al-Izdi wuxuu yidhi: idaa rawa cabaadalatu Cabdullaahihu markay wariyaan xadiid can Ibni Luhayca fahuwa saxiixun, xadiidkiisu waa saxiix. Hadday Cabdullaahiyaha qaarka, Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Cabdullaahi ibnu Wahab iyo muxuu ninkii Muqrig la odhan jiray iyo ragga cabaadaladii markay ka wariyaan waa rag aad aqoon u leh oo xadiidka saxiixa ka kale kala garanayaan oo waa la qaadan, laakiin hadduu nin kale ka wariyo lama qaadanayo warkiis. Haddana xadiidkan cabaadala kama ina warin. Yaxya bin Saciid bin Xasan wuxuu yidhi: waxaan arkay buu yidhi, ra'aytu maca qowmin juz'an samicuuhu minhum Luhayca. Rag xufaadda nin ka mid aha wuxuu yidhi: waxaan arkay buu yidhi rag muxadisiinoo kitaab juz oo kuusan oo Ibnu Luhayca ay kasoo qoreen wata. Fanadartu faidan fiihi laysa huwa min xadiisi, waa las yaqaanaa mogta. Waan fiiriyo axaadiidtii Ibnu Luhayca mid ka mid kuma jiro, waa rag kale axaadiistood, weligii Ibnu Luhayca aan soo marin asagayna ka wariyeen. Faji'tu ilayhi, waanu imid, waqultu waxaan idhi buu yidhi: ma asnacu, maxaa dhacaan idhi buu yidhi, kitaab dhan oo xadiis hebel iyo xadiis hebel iyo xadiis hebel iyo xadiis hebel ku jiraan oodan hal xadiis sanad u lahayn ayaa raggaasi kaa wariyeen, xageed ka keentaan idhi buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ma asnacu, yaji'unii bikitaabin, yaji'unanii bikitaabin fayaquuluuna hada min xadiidika fa uxadithum. Intay kitaab ii keenaan ba odhan buu yidhi: waa axaadiistaada ya sheekh, noo idan oo arbaan u warrami buu yidhi. Balaayo waxay ka dhacday mataqaanaa sheekhan Ibnu Lahiica waan u tegi doonaaye. Xifdigu waa laba, waa kaan sheegayni. Dabdigu waa laba: dabdul kitaaba oo ruuxu intuu qoro meel dhigo, iyo dabdul sadri oo ruuxu dusha uu ka xifdiyo. Ibnu Luhayca weligii dusha wax kama xifdinin, wuu qori jiray. Waxaa la yahaa kitaabtiisii baa gubatay. Marka hadday kitaabtiisii gubatay, xadiidkiisii ku kalama kala garanayo. Nin alla ninkii wax u keena oo Odhan soco, ka soco, ka soco, xadiidkan waa kayga, ka wadan buu odhanaya. Khalaas, halkaasi balaa kaga dhacday, halkaasi balaa kaga dhacday. Marka waxaan idhi buu yidhi, maxaa kugu kalifo? Wuxuu yidhi buu yidhi, aniga intay ii keenaan kitaab bay odhan buu axaadiistaadi anagoo u warram hayaan buu yidhi. Kiisiyan kala warwa. Ibnu Qutayba muxuu yidhi? Kaana yaqra'u calayhi maa laysa min xadiidi, yuqra'u calayh, waxaa lagu dul aqriyi jiray maa laysa min xadiidi, waxaan xadiid uusan weligiiba arag baa lagu dul aqrin. Kolkaasaa la odhan xadiidkaaga miya? Haaba odhan oo kaasaasaa laga qaadan jiray. Arrin oo macnaha wuxuu ka wadaa arrintaa darteed baa lagu daciifiyey. Kolkii lagu ogaaday wuxuusan werininba in laga qaato ayaa la joojiyey, wixiisii la joojiyey. Cali bin Madini muxuu yidhi? Qaala lii Bishr bin Sirri baa wuxuu yidhi buu yidhi, low ra'ayta bna Luhayca lam taxmil minhu, waan kula dardaarmaye, ninkaa wax ka qaadan, ninka Ibnu Luhayca la yidhahdo wax ka qaadan. Nin wey xafaadar ka mid ah, Cabdulkariim bin Cabdiraxmaan Anasaa'i, wuxuu yidhi aabihii wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi buu yidhi, laysa bithiqa, laguma kalsoonaan karo, Ibnu Luhayca thiqa ma aha. Ibnu Maciin muxuu yidhi? Kaana daciifan laa yuxtaju bixadiithi. Ibnu Luhayca daciif, xadiidkiisa in la xujaysan kari wey. Wa kaana man shaa yaquulu lahu xadiitan, muxuu xadithni, ninkii raba wuxuu odhan buu yidhi, ii waran xadiidka, iga waran xadiidka, saas uu ku dul aqrinayo, khalaas, saasuuna kaga sii qaadanaya. Ninkii Ibnu Kharaash la odhan jiray oo ragga waaweyn ka mid ahaa wuxuu yidhi, kaana yuktabu xadiisuhu, kaana yaktubu xadiisahu, kitaab xadiidka ma xifdiyi jirin, wuu qori jiray Ibnu Lahayca. Faxtaraqat kutubuhu, marka kutubtiiba dabka qabsaday, guri waa ka gubtay. Fakaana man jaa bishayin qara'ahu calayhi xataa wadaca axadun xadiitan fajaa bihi ilayhi faqara'ahu calayh. Heer wuxuu gaadhay qaarkood intay xadiid ayagu dejiyaan beena inay u keenaan oo yidhahaan waa xadiidkaaga ee sheekh ijaazo noo idan, uu u idmo ay gaadhay. Markii dambe ninkaas, ninka xadiidkii la goonihiisu la taagay lala gebgableynaya meelaha ninkaa wey aad in badan maqlaysaan oo laydin daliishanayo. Marka kolkii la arkay buu yihi manaakiirta ciidda ka badatay, wax munkar oo baatil oo Ibnu Lahayca laga wariyo leelahay iyo si isugu sahlaya, nin walba soco u leeyahay, xadiidkan xadiidkaagi waaye, noo warran sheekh, noo idan haya, soco u leeyahay, yaa wixiisi la tuuray buu marka la yidhi xagga u dhig. Axmed bin Saalix wuxuu yidhi Ibnu Lahayca waathiqe, laakiin wuxuu yidhi axaadiistiisa waxaa ku batay buu yidhi takhliid, wax buuna kala saarin saa isugu qalday buu. Saa darteed baa marka yaa looga gaabsay axaadiistiisa. Ninka la yidhaha Mascuud baa wuxuu ka warinayaa Xaakim, wuxuu yidhi Ibnu Lahayca beenta uma qastin ee wuxuu yidhi kutubtii baa ka gubatay. Marka kutubtiisii gubatay, xifdigiisuna qoraal buu ahaa, ma ahayn saddex ayaa marka muxuu ahaa nin walba u iman oo dhan muxuu ahaa xadiidkaas waan kuu dul aqriya, iga dhegeyso. Markaasuu gafi buu yidhi, ma kala garanayo yidhi inuu kan kiisi yahay, inuu sanadkana sanadkiisi yahay, inuu sanad kale yahay, cidi ma og. Taasi balaayi kaga dhacday. Ibnu Abi Xaatim, Cabdiraxmaan bin Abi Xaatim, kitaabkiisa Aljarx wa Tacdiil ayaa wuxuu ku leeyahay, sa'altu abii wa Abaa Zurca, Abu Xaatim Uraazi iyo Abi Zurcan weydiiyey, can Ilifriiqiyi wabni Luhayca, labadaa nin oo daciifa midkoodeebaa agtiina ayuhumaa axabu ilayk, muxuha ilaykuma, kii koodeebaa fiicanoo haddii maanta xadiid aad ka qaadanaysaan labadaa midkoodeebaad wax ka qaadan lahaydeen baan idhi buuri. Waa labada xufaadii ragga ugu waaweynaa, waa labadii nin ee ninka la yidhaahdo Muslim kolkuu kitaabkiisa qoray uu u geeyey ee ka tasxiixiyey, wixii ay yidhaheen ka saarna uu ka saaray, wixii kalena ku daayeen, inkastoo dee dhan kalena ay masiiba ka imanayso Bukhaari ay daciifiyeen labadaa nin. Hadda Imaam Bukhaari waa la daciifiya duriga maxaa samaynaya? Waa muxuu muxadiisiinta dhexdooda sheekadooda waa dheer tahay. Labadaa nin baa yaan u keenay buuri, waxaan su-aasha weydiiyey buuri. Faqaala waxay yidhaheen buuri, jamiican daciifaani, humaa jamiican daciifaani. Horta labadoodu laba balo ku dhacday wey labadoodu, Ifriqiya Ibnu Luhayca wabnu Luhayca amruhu mudarib, Ibnu Luhaycana kasii daran bay buuri, amrigiisa waa mudarib, wixiisoo dhan baa wax kala socda, wax is wada burinhaya weeyaan. Yuktabu xadiiduhu cala alictibaar. Waxaa jira inu tegi doonaa musalaxa nin lagu odhanaya xadiidkiisa lama qaadanhaye, laakiin meel baa lagu qoriyo, bal waa la fiirinaya, lama qaadanayo laakiin waa la fiirinaya, saasuu yidhi buuri. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, qultu liabi, aabahay baa waxaan ku yidhi, idaa kaana man yarwi can Ibni Luhayca mithla Ibn Mubaarak ka war, haddii qofka Ibnu Luhayca ka war Cabdullaahi ibnu Mubaarak uu kala yahay, ma la qaadanayo miya? Famnu Luhayca yuxtaju bih? Qaala wuxuu yidhi, la.
Ibnu Mubaarak baa sheegayay, xaafid kasta ha ka wariyo yidhi, Ibnu Lahayca warkiisa lama qaadanaya nagada. Qaala Abu Zurca wuxuu yidhi: kaana laa yadbit. Ibnu Lahayca nin wax xifdiyaa ma ahaynba. Qaala Ibnu Cadi wuxuu yidhi: xadiiduhu kaanahu nisyaan, xadiidkiisa oo dhan warkiisa waa ilowshuu yidhi, wax wada muxuu isku wada darbaday wey. Hadda maxaan idhahdaa, masi wadan weligan. Maxamed bin Saciid wuxuu yidhi, Ibnu Sacad dabaqaadkiisa wuxuu ku yidhi: kaana Ibnu Lahayca wuxuu daciifan, wa miman samica minhu fi awali amrihi axsanu xaalan fi riwaayati miman samica biaakhiri. Dadkan way kala daran yihiin, intaan kitaabtiinu ka gubanin una iskuna darmanin, raggii wax ka wariyey waxoogaa waa daciife, laakiin xadiidkiisu waa yar roon yahay, waa xadiid daciif buu yidhi. Laakiin balaayo oo dhan waxay ku dhacday buu yidhi raggii intii isku darmaday ama kutubtu ka gubatay wax ka wari. Imaam Muslim wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Alkuna la yidhahdo: tarakahu Ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan bin Mahdi baa ka tegey, wa Yaxya bin Saciid Alqadaana waa ka tegey, wa Wakiic bin Aljaraxna waa ka tegey. Wa qaala Alxaakim, wuxuu yidhi Xaakim Alkabiir: daahib alxadiid, nin xadiidkiisu qashin yahay tagay wey ninkaas. Haddee maxaa lagu sameeya? Ninka la yidhahdo Ibnu Jariir Dabari, Abu Jacfar Dabari, kitaabkiisa Tahdiib la yidhahdo Alaathaar, wuxuu leeyahay: ikhtalata caqluhu fi aakhiri cumrihi, sheekha markii dambe isku darmaday. Wuxuu yidhi: wa min ashnaci maa rawaahu Ibnu Lahayca ma akhrajahu Alxaakim fi lmustadrak min tariiqi. Waxyaalaha Ibnu Lahayca balaayadu ka dhacday wariye waxa ugu daran wuxuu ahaa xadiisu wariyey oo muxuu ahaa Xaakim wariyey oo Ibnu Lahayca laga wariyey, oo uu leeyahay Caaisha waxay tiri: rasuulka Ilaahay wuxuu dhintay bahashan la yidhahdo daatuljambiga, waa bahashan la yidhahdo ruuxa allaata baa ku dhacday, shimbir baa ku dhacday, xoogaa geedka sare odhan jiray oo muxuu ahaa carruurta ku dhici jirtay, cudurkaas rasuulka ku dhintay. Axaadiitin waxaa ku soo ortay Bukhaari, Muslim, waxaas inuusan Nebi Maxamed u dhin weligiin ayna ku dhicin, Ilaahayna ku salladin. Haddii xadiidkan aad aragtaan ee meelahan laydinku wareeriyey, xadiidku waa xadiidkaas, waa xadiidka boqolka beenood iyo boqolkaa balaayo ay ku jirto. Dee Qur'aanka iyo diinteena wataas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.